Soo dhawow walaala adigana.
Aad iyo aad ayaan salaamay asxaabta qaaliga. Aadaan ugu faraxsanay aabahayga inaan meeshaan ku arkay. Ilaaha barakeeya una duceeya mar kasto. Gabdhahayga idinkana waa idin salaamay. Long time igu dambeysay wejiyadiina. Soo dhawow Sheekh Kishka, marna aabahay aad baan ku salaamay. Ilaah ku barakeeyo.
Maasha Allah, xayaaka Allah wiilkayga qaaliga Akram, waa salaaman tahay. Akram dagaal lagu qaado darteed waxaa lagu tuhmay markii dambe wiilkayga inuu yahay. Ilaahana ogyahay, isaga dhowaan unbaan isbaranayba. Marka anigana sharaf ay tahay wiilkan qurxoona dhalinyarta inaan waalid u noqdo. Marka waan ku faraxsanahay yani in maaragtay laigu nisbeeyo isku abtirsanaan isagii. Kulligiin waa salaamantihiin insha Allah.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, maaragtay aaba fiican aabatay, annaka dhan haddaa noo wada noqoto ka waran.
Ya salaam, ma anaa nasiibkaas heli karo, anigaba sharaf ii tahay taasi. Waayo nabigeenaba calayhi salaam wuxuu ohan jiray inamaa ana lakum bimathaabati alwaalid, yani aniga waxaan idin taaganahay booskii aabbaha, asxaabtiisa ka oran jiray. Yani qofka markuu markaan ka sheekeynayo diinta u shaqeynayo waxay ku habboon tahay yani dadka inuu arko carruurtiisoo kale inay yihiin, inuu u naxo, inuu u naxariisto, inuu u taro, inuu u duceeyo, inuu jeclaado, inuu soo dhaweysto bini aadamka o dhan. Laakiin maaha inuu naceyb u qaado ama inuu la dagaalamo. War qofkaan aad neceb tahay, tusaale kasoo qaad inuu wiilkaaga yahay ama inay gabadhaada tahay, saa ma u nici lahayd, saa ma u aflagaadayn lahayd, sidaa ma ula dagaalami lahayd, sidaa ma u gaalaysiin lahayd? Waa maya. Laakiin kutayashadii nabiga aawi marka oo Ilahayna qur-aankiisa ku yiri laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, yacni nebiga waxaa idinkugu sugnaatay kudayasho wanaagsan. Qofka lagu tilmaamo dhaxalkii nebiga inuu dhaxlay oo Ilaahay yani inama alambiyaa warasatu lambiya, alculamaa warasatu lambiya, culamadu waxay dhaxleen ambiyadii. Dhaxalkii waxaa ka mid ah akhlaaqdiisana in laga dhaxlo iyo dadka ugula dhaqmi jiray, dadka isaga jecel, dadka isaga neceb. Marka nabiga wuxuu isku arki jiray mar walba dadkoo idil inuu maaragtay waalid u yahay. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay aniga waxaan idin ahay sida rati idin dullaysan oo kii yaraa iyo kii weynaaba ku dul socon karo. Yacni marka hambalnimadaas ama dabeecsanaantaas ayaa lagu ogaa nebiga iyo asxaabtiisa ilaa markii dambe dhulkan Shaam lasoo gaaray oo xilligii Bani Umaya, oo waxaa aada isku dhex galeen marka muslimiintii iyo masiixiyiintii, oo masjidka kaniisadii markaa ku taalay xataa dhulkan Shaam la oran jireen kaniisat Yoxana, waxaa loo yani waxay noqotay iyadana masaajid, oo masaajidkii kaniisada oo isku dhex jireen. Hal baabaa laga geli jiray, dadna kale masiixiyiinta dhan kale ku dukan jireen, muslimiinta dhanka kale. Isdhexgalkaasaa marka wuxuu keenay in dabeecado lagu yaqiini baadariyiintii inay muslimiintiina ka dhaxlaan, inuu socnaado, inuu labis gaara u lahaado, inuu isxirxiro. Nabigeena alay slam labis gaarna ma lahayn, fadhi gaarna ma lahayn. Waxaabaas o dhan waxay noqotay dhaxal laga dhaxlay, haba ahaatee laakiin haddana laisku ammaano. Waxaad arkaysaa markay ka sheekeynayaan taariikhda islaamka, yacni nin faqiih oo qaadi maxkamadda ah haystay, garsooro weyn ahaa, kul cilmi xadiiskan yaqiinay, ee la oran jiray Alxajaaj ibna Artaa. Yani dadka way ka heebeysan jireen, wuu xirxirnaan jiray. Heer wuxuu gaaray xataa caruurta markay salaamaan, salaamu calaykum yirahdaan, uma jawaabi jirin. Marka cudurdaar u sameynayaan, wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa niyadda inuu ka jawaabi jiray. Sababta ugu jawaabaynan waxay caruurta inuu u muujiyo heybada culummada ay leeyihiin. Waxaan ognahay axaadiistii iyaga ay soo wariyeen inay kamid tahay axaadiistii nabigan markuu caruur arko inuu kadaloobsan jiray, dhulka u fariisan jiray, madaxa u salaaxi jiray, la ciyaari jiray, biyaha ceelka inuu kasoo qaato wejiga uga afuufi jiray, yacni shimbirtiisa wareysan jiray canuga yaraa. Way jeclaan jireen caruurtii, nabigana wuu jeclaan jiray. Marka intaas laga tago oo dhaqankii yacni lagu ogaa baadariyiintii in la qaato, taasaa marka waxay keentay qofka wadaadka in loo arko qof dadka ka duwan, qof laga heybeysanayo, la waxaynayo. Dhibkan waxaa keenaya waxa weeyaan door weyn ku leh dadka laftirkooda. Cumar ibn Khataab wuxuu oran jiray inama almaqruuru man qarartumuuh, qofka kadsoomay ee qof dadka ka duwan inuu isku qaatay, inuu isku yahay, inuu dadka khayr badan isku mooday, waa kan adinka aad ka dhigteen, adinkaa buunbuuniseen, weynayseen, tiya isagan ugu dartay, wuxuu isku qaatay dadkiiba inuu maaragtay Ilaah ugu dhow yahay, Ilaahay ka xigo, inuu ka khayr badan yahay. Masaarida waxay yidhahdaan Fircawno, yani fircoonkoodii yaa kaa dhigay ilaah heer aad darajo ilaahnimo aad sheegatay inaad gaartay? Isagana wuxuu ugu jawaabay yirahda adinkaa iga dhigteen, saad ii ixtiraamayseen oo sare igu qaadayseen, ani laftirka waxaan isku mooday ilaah inaan ahay. Marka bini aadamka laftirkooda door weyn ayay ku leeyihiin, yacni wadaadadii inay isku kadsoomaan oo isku bogbogid iyo isla weyni gaara inay soo gasho, isku haystaan dadka inay Ilaahay subxaana watacaala ugu dhow yihiin. Laakiin taas laftirkeeda ay waxay baaba u tahay.
Camalkooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu leeyahay, ama aniga ahaan idinkama baqaya inaad dembi gashaan. Ilahay qofka dembiga u galaa ilahayna wuu cafiyaa, laakiin waxaan idinkaga baqayaa wax ka sii weyn dembiga, taasoo ah isku bogbogidda, isku bogbogidda, isku bogbogidda. Qofka inuu isku bogbogo yani waxay keenaysaa in dembi wax ka weyn inuu galay, camalkiisa baabi'inayso, aakhiradiisana uu ku khasaarayo. Ilahay taas ha naga badbaadiyo. Culammadeena annaga aan kusoo barbaarnay suufiyiinta ama spirituality-ga, qaacidada aan ka baran waxay ahayd: "Fa kullu man talqaah falkhadir actabir." Qof walbood aragtid bini aadam ah, umalay Nebi Khadar inuu yahay, yani inuu kaa khayr badan yahay umalay qof walbood aragtid. Taa markuu qofka yani isku haysto dadku inay ka khayr badan yihiin, goormaa ku dhacaysa markii inuu isku kadsoonaado, isku malay dadka inuu isaga ka khayr badan yahay? Isagaaba isku haystaan dadka idil inay ka khayr badan yihiin, kan ugu sharta badan inuu ka khayr badan yahay isku haystaa isagii. Marka Ilahay kuwaas ha naga dhigo. Yani topic kale iska galay, intaasna waxay ahayd salaantii iyo soo dhaweyntii, insha Allah. Marka adinka idinku soo wareejinaya.
Sheekh Kishka, waa ku salaamay adi Akram, soo dhawaada. Maasha Allahi tabaaraka Allah. Dee mawduucaan maanta dhan sugaynay, dee waa kaasaa. Sheekho feministi, waa ku salaamay, adigna soo dhawow qaale.
Waan kaa qaaday xabiibtii Sheekh Cabdiqaadir Kishki iyo dhammaan asxaabta waan salaamayaa. Sheekha waa Sunflower, magacii soo bedelatay, soo dhawow.
Maasha Allah, walaashii Sunflower qaali ah, waa kaa qaaday salaantaada adigana, insha Allah. Sawirkaan markii hore ka shakiyey, laakiin waa iska ogaa adiga inaad tahay oo yani magacana aad maaragtay aad ka dhigtay magacaad ku jihaatintid malaha.
Aad iyo aad sheekh, dagaal baan ku jiraa maalmahan oo jihaad baan ku jiraa.
Sax waay, ma waad ku guuleysanaysaa. Yani dulmiga in lala dagaalamo taas waa waajib diini ah. Yani diinteena Islaamka diimaha kale taasay ugu duwan tahay. Yani diinta Masiixiyiinta masalan waxay kuleeyihiin hadduu qofka dhanka dhabanka midig kaa dharbaaxo, dhabanka bidixna siha kaa dharbaaxe. Laakiin diinteena Islaamka waxay ku tilmaamtaa qofka dulmiga samaynayo iyo ciddii la dulmiyo dulmigaas raali ka noqotay kulligood inay dhaalimiin isla yihiin. Ilah wuxuu ku leeyahay: "Walow tara id adhaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim." Markaad arki doontid yowma alqiyaama kuwii dulmiilayaashii kulligood waxay hortaagan yihiin Ilaahay inuu ula xisaabtamo. Fayaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu. Kuwii la dulmiyey ay waxay ku leeyihiin kuwii wax dulmiyey, adinkaan idin raacnay. Laakiin Ilahay marka cinwaan ahaan kulligood muxuu usii inay dhaalimiin wada yihiin. Marka dulmiga bulshada loo geysanayo, qofka hadduu raali ka noqdo in saas loo dulmiyo, wuxuu ka mid noqonayaa dhaalimiinta. Horena waan u sheegay, ilaa haddana waan sheegaa, ma aha dulmi diinta Islaamka ay geysatay oo dumarka loo geystay, laakiin waa dulmi muslimiinta ay geysteen oo dumarka u geysteen. Qofka bini aadamka hadday u kala baxdana Islaam iyo muslimiin, yacni wuxuu helayaa relief iyo nasasho. Islaamkana waa shay, muslimiinta diinta sheeganayana waa dad bini aadan. Bini aadamkana khalad wuu ka dhacaa, saxna wuu ka dhacaa, fahamkooda wuu qalloocsanaan karaa, wuu saxanaan karaa, waxyaaba qaar way ku saxanaan karaa, waxyaaba qaar way ku qalloocsanaan karaan. Laakiin diinta waa diin oo Ilaahay waxay xaggiisa ka yimid ah oo dhowrsan. Qofka ugu horreeyey, khayru khalqillah, nabigeena lagu soo dejiyey, laftirkiisa waxyaaba qaar markuu ku dadaalo ee uu ku khaldamo, Ilaahay kama aamusaynin, wuu ka saxay. Sirna loogu muujiyey nabiga cidka ka hamilsanba maba jirin, isaga xataa khalad waa ka dhici jireen, laakiin waxyigaa sixi jiray. Bini aadanoo ogow, adigana dadaalkaaga iyo fikirkaaga iyo fahamkaaga iyo caqliyadaada ma aha tii xaqiiqada taawanaysay. Waad ku khaldami kartaa, caalim kastoo ahaw khalad wuu kaa dhici karaa. Alla culimmada ay ka yidhaahdeen, kaduusa jiri lahaa caalim aan khaladba ka dhacaynin oo wuxuu ku hadloo dhan ay sax wada yihiin, nebi ayuuba noqon lahaa caalimkaas. Laakiin culammadoo dhan way khaldamaan. Imaam Shaaficina wuxuu ohan jiray: "Aba allaahu an yusixa ilaa kitaabahu." Ilaahay wuuba diiday inuu saxiix ka dhigo intaan ka ahayn kitaabkiisa Qur-aanka. Qur-aanka wixii ka baxsanoo dhan khaladaad way soo geli karaan, ama ha noqoto axaadiis nabiga loo nisbeeyey uusan nabiga uusan oranin, ama ha noqoto hadallo ay fuqahada ama culammada ay yidhaahdeen iyadoon sal ku lahayn xataa axaadiistii iyo aayaadkii Qur-aanka ahaa, laakiin iyaga aragtidooda iyo ijtihaadkooda casriga markaas ahaa say wax u arkeen u tusay. Laakiin annaga bini aadanaan nahay, Ilahay caqli uuna siiyey. Waxaa loo baahan caqli xor inaan waxay ku eegno Oon naceebna xambaarsanayn, waxay ku wanaagsanaayeenna aan ku taageerno, oon ku ixtiraamno, oon ku qadirino, aan soo qaadano. Waxay ku khaldanaayeenna inaan lala gambano, la yidhahdo arrintaas khalad ayay ahayd, oo culummada noocaas ama caalim hebel ama caalim hebel ama Fiqi hebel ama madhab hebel ka dhacday, xaqiiqdana sidaan ma aha, waayo Ilaah Qur-aanka saa isaan ayuu ku yiri. Marka dhibka wuxuu ka imaanayaa dadkii bini aadamka markuu caqligooda xor ahayn ay hoggaansan yihiin. Yacni qolo walba oo maanta muslimiinta nala sheeganayso oo Soomaalideena ah, meel unbay caqligooda u hoggaansan yahay, ku xiran yihiin. Caqliga mar hadduu hoggaansan yahayna wax kalama qaadanayo, wuu indhabeelaa. George Bernard Shaw wuxuu ku leeyahay laba qofood ma lala doodo, waqtigaa kaaga lumi: qof jacayl hayo iyo qof cid u hoggaansan oo xag jir u ah. Qofka jacaylka hayana qalbigiisa indhala, qofkaas unbuu arkaa uu jecel yahay. Qofka xag jirka ahna caqligiisa xirxiran oo ciddaas kale u xirxiran yahay. Alexandra Popp wuxuu ku leeyahay qofka xag jirka ah caqligiisa kuma fikiree, waxaa caqli u ah cidduu xag jir u yahay, cidduu ku xiran yahay xag jir, kuwaas unbaa caqli u ah. Laakiin caqliga xorka ah waa ki wax fiirinayo oo wax walba baarayo. Xataa Socrat, aabaha falaasifada, markii la weydiiyey faylasufka qof goormuu faylasuuf noqon karaa, wuxuu ugu jawaabay qofka wax walba hadduu gaaro inuu ka shakiyo, kadibna baaritaan sameeyo, ku laba kaclee, ka ayaa faylasuuf lagu tilmaamaa. Laakiin yacni dadkeenan ama dameeri dhaan raacda ay ku tilmaamaan Soomaalida, yani waa siduu yiri ninka aasaasay social psychology, Gustave Le Bon, yani waa awood, yani caqli ljamci, caqligii jamaacada ahayd. Caqligaas meel kale laga hogaaminaya, jamaaco dhan waxay u hoggaansan yihiin hal caqli. Halkaas caqli asagoo khaldamay xataa khaladkii way ku raacayaan. Gaar ahaan weliba Gustave Le Bon wuxuu ku leeyahay hadduu caqligaas u leexdo dhanka wax kharibida, wax hadlaynta, waayo jamhuurta ama dameeri dhaan raacda waa, wuxuu ku leeyahay, waa awood waalan kuna habboon inay wax dumiyaan. Dhisada kuma habboon, laakiin dumintay ku fiican yihiin. Waana imtixaan maaragtay bini aadamka haysto laisku imtixaamay. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu maaragtay dulmiga kuwii la dagaalamay naga dhigo, kana guuleysto dhaalimiinta, oo cadaaladdii inay guuleysato iyo sinaantii iyo xorriyaddii iyo qadarintii bini aadamka. Maxay idinla tahay casharkan? Ma iska bilaabanaa mise dadaa idin maqan oo ad sugaysaan?
Maya, saas waa insha Allah. Aamin, Ilaah naga dhigo kuwa guuleysto insha Allah. Waa iska bilaabanaynaa, waana u sheergaranay dadka qaar gadaala laga yaaba inay ka imaadaan. Marka waa kaas, sheekh.
Okay, kheer waa insha Allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa kulli cabdin mustafa. Casharka maanta wuxuu ku saabsanaa ama mawduuca layga codsaday sida ku qornaabo cinwaanka aad soo bandhigteen, xuquuqda ay caruurta ku leeyihiin aabbayaashood iyo korintooda. Waana cashar runtii muhiim ah, waayo badanaa waxyaabo badan casharadii lasoo dhaafay badankood waxaan ka sheekeyn jirnay dumarka. Kolley kanna casharkan cashar idinka fog ma aha, waayo xuquuqda adinkana waad soo gelaysaano, ilaan qofka aabbo ma noqon karo hadduusan xaas lahayn. Marka iyadana xuquuqda meel qaar way kasoo geli doontaa, sida hadda casharka aan ku arki doono. Bini aadamkana siisa noolo walbo bini aadam ama noolo walbo nafley ah, suu yiri Stephen Copin, saddex marxalad ayuu soo maraa. Marxalad tan koowaad oo ah alictimaadu cala alghayr, in uu cid kale dul saaran yahay, ha noqoto hooye aabe ama hooye ha noqoto ama aaba ha noqoto, inuu dul saar yahay. Markuu canuga dhasho keligiis hore iskuma dibiri karo. Marka hore waxa inuu wax saarnaado meel un maaragta mas-uuliyaddiisa inay cid saarnaato weeyaan. Hase ahaatee waa lagu kala cumri dheer yahay. Yacni xayawaanaadka qaar isla daqiiqaday dhashaanba markiiba xoogaa kadib way ishagayaan, way istaagayaan, way soconayaan. Qaarna waxay u baahan yihiin maalmo yar ay ku socdaan, ku indha furtaan oo maaragta waxooda ku cunaan. Qaar waxay u baahan yihiin bilo, sida kuwa naasleyda oo xoolaha nuuga wax la midka ahaa. Iyo qaarna waxay u baahan yihiin sanayaal oo sida maroodiga iyo geela inay ka sanada badan yihiin. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka cumri dheer oo ka sanada badan baahi waalid inuu u hayo bini aadamka weeyaan. Bini aadamka xoolahaas kala dhan waa ugu cumri dheeryahay xagga baahida waalidka, baahida u baahnaashadii bini aadamka. Marka sidaa ayaa wuxuu leeyahay bini aadamka saddex marxalad ayuu soo maraa. Marxalad inuu cid dul saarnaado.
Waxaa ku xigta marxaladii ahayd aliktifaau bidaat, isaga inuu isku filnaado. Waxaa ku xigta marxaladii saddexaad oo ah atacaawun maca alaakhariin, dad kale inuu dhexgeli karo oo la noolaan karo. Qofka ugu horeeya uu soo dhow dhexgeli karo la noolaanayan waa kee? Waa ciday maaragtay nolosha wadaagayaan, xaaskii ha noqoto ama qofta dumarka saygeeda ha noqdo. Maraaxishaas ayuu qofka bini aadamka soo maraa. Marka nolosha oo markuu qofka ka baxo u baahnaanshadii waalidiinta, uu gaaro isku filnaasho isagii, intuusan u gudbin inuu reer yeesho oo mas-uuliyaddii u xambaaro, xuquuqda meeshaisa ka bilaabanaysa. Marka waxay ku tilmaamaan xuquuqda waa laba nooc, qabla alwujuud iyo bacda alwujuud. Yani xaqa caruurtaada ay kugu leeyihiin, midna waa intaysan dhalanin ka hor, midna waa markay dhashaan kadib caruurtii. Dhalashada ka hor marka intaadan ubad yeelanin, haddana waxaan la hadlayaa waa aabbayaasha oo yaan laisku dhex qasin sheekada. Tan koowaad waxaa loogu baahan yahay horta awood dhaqaale inuu qofku u leeyahay nolosha guurka. Ma aha keliya Ilahay iska tala saaro isbiime, maya. Ilahayba qur-aankiis kuma sheegin taas. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Kuwa aanan awood u lahayn inay guursadaan, awood dhaqaale aanan lahayn, ha isdhowraan ilaa ay xoole ay ka helaan Ilahay wax siiyo. Marka qofaan xoolo haysanin inuu qof soo doonto uu yiraahdo waan ku guursan, iyadiina horta wuu dulminayaa, ubadkii meesha ka yimaadana dulmi kale ay u geysanaya. Marka aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: iclamuu anama alxayaatu dunya, ogaada nolosha adduunyada. Wuxuu noogu sheekanaya marxaladda bini aadamka hadda soo maraya. Lacibun, canuga markuu ugu horey dhasho wuu ciyaaraa, ciyaartiisaa badan. Walahwun, kadib xoogaa markuu socod barto oo asxaab yeesho, baashaalkii ayaa bilaabanaya, asxaabtii inuu la baashaalo oo ciyaartii maanta dhan waalidka la ciyaaraya inuu ka dhex baxo. Markii khaangaarka marxaladeeda loo soo dhawaado ama la gaaro, wasiinatun, isqurxintiyaa bilaabanaysa. Khafta dumarkana Ilahay wuxuu ku abuuraya dareen inuu isku qurxiso, ninkii raggana soo kale dareen inuu isku qurxiyo qofkii kale. Kadib waxaa ku xiga watafaakhurun baynakum, inaa isku faantaan: aniga jaamacaddaanaan ka soo baxay, aniga shaqadaanaan helay, aniga kuliyaddaanaan wax ka soo bartay, aniga ganacsigaanaan sameeyey. Waxaa ku xiga haddana Ilaah yiri watakaathurun fil amwaal, inaad badsataan xoolihii, lacagtii iyo wal owlaad, kadib caruurtii. Marka xoolaha carruurtii uu soo hormariyey Ilaahay, wuxuu soo hormariyey xoolaha, inaad dhaqaalo yeelataan kadibna aad caruur yeelataan. Marka caruurta waxay u baahan tahay horta gogol xaarkaas. Qofka marka ugu horeyso hadduu ka kaaftoomay waalidiintiisa, intaas kuma filnee, inuu awood u leeyahay waayaan inuu reer dhaqi karo, caruurna inuu biili karo. Way dhici kartaa dadka isfaham inuu dhex maro, taasna way bannaan tahay. Waxaa laga yaaba iyada inay xoolo leedahay, isaga inuusan waxba haysanin. Waa tii guurkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo oo kale. Markii Khadiijo saaxiibteeda u timid nabiga ay ku tiri: yaa Maxamed, weli markaas nebi ma uusan ahayn, laakiin nin wuxuu ahaa run sheego aamin ah. Khadiijana way tijaabisay, ganacsigu u sameeyey, xoolihiina faa'iido fiican oo kuwii hore u keeni jiran ayuu u keenay. Way fahamtay inuu aamin ahay, ninkan waxba dhacaynin. Saaxiibteeda u sheegtay, ay tiri: aniga laba odayn hore ugu geeriyooday, carruurna way haysatay, laakiin qof dhowrsanay ahayd. Maxamed hadduu i guursanayo yacni way wanaagsanaan lahayd. Saaxiibtii Nafiisa binti Munya waxay u timid nabigeena calayhi salaam u sheegtay. Markaas yiri: tee way tan aniga aqbalayso, xoolana ma haystiye. Wiil dhalinyaro ahaa, laakiin haddana fiiri, khaftee waa khafta aniga aqbalayso, xoolo ma haysti. Markaasuu ku tiri: xoolo lagaagama baahna, laakiin waa khaf ma aragtay. Markaas u sheegtay inay tahay Khadiija. Khadiijana waa la yaqaanay dhaqaalo fiican haysatay, si ayuu nabigeena ku ogolaaday. Marka macnaha waxa weeyaan, caadi ahaan mas-uuliyadda ninka way saaran tahay, laakiin istisnaa'aad ama xaalado ka baxsan oo heshiis awuu jiri karaa. Iyadaa xoola leh, isaga xoolo ma laha, way isguursan karaan, ama labadooda way wada shaqeeyaan, way iskabi karaan. Labadooda waxay isla dareensan yihiin hadday xoolahooda isku daraan inay noloshii wada kabi karaan oo isguursan karaan, oo ubadkii meesha ka yimaadana yani inay biili karaan. Intaa marka nabigeena alayh salam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: yaa macshar ashabaab, dad yaho dhalinyar ah, Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awood u leh guurkii ha guursado, qofkaan awoodinna ha soomuu yiri. Ma oranin yani ha iska tawakal, ha isbiima, ha isku tuuro guurkii. Tan labaad marka waxa weeyaan alikhtiyaaru shariik almunaasib, qof walbo inuu xusho qofkii munaasibka aha u qalmay inay nolosha wadaagaan. Carabta waxay yidhahdaan weel walba wuxuu leeyahay daboolkiis. Nin walboo rag ah wuxuu leeyahay qof u qalanto, qof walboo dumar ahna Ilaahay wuxuu u abuuray nin u qalbo. Isku qalnaashadii waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Laakiin waxyaabaha dhaco waxaa ka mid ah bini aadamka nature bini aadamnimo waayo, gaar ahaan dadka markay soo qangaaraan waxaa ku bilaabanaya dareenka jaceylka. Jaceylkana waa aad wax qiimo u leh, laakiin dareenkaasa marmarka qaarkood wuxuu noqon karaa ceeryaamo kaa qarisa xaqiiqadii. Marka culamada psychologiga waxay yidhahdaan dareenkaas waa inuu saddex marxalad soo maraa si ay noloshaas hadhow shallayto ugu imaan. Marxaladda ugu horeysa waxay bixiyeen dazzle, oo ah alimbihaar, ka helid, yani jaceylkiya kaa zaa'id caleyna, qofkan waa ka heshay, taa waxay kaa dabooleysaa ceebaha qofkan uu leeyahay. Marxaladaas marnaba ha gelin, qofkan ha isguursanina. Waa talo oo maaragtay ka walaaltinimo, ka maaragtay maslaxa oo mustaqbalka ah. Marxalada dazzleka marka lagu jiro, qof walba qof kale ceebtiis ma arko, wanaagiis unba u muuqda. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray: wacaynu rida can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna sukti tubdi masaawiya. Qofka aad raali ka tahay, aad jeceshahay, ceebihiisa dhan way kaa qarsoomayaan. Imaam Albusiri burdudiisna wuxuu kale: ina almuxiba can alcudaali fi samami. Qofka hadduu wax jecel yahay, eedayaasha ama wax u digayaan ama waxaan ka har oranayaan wuu ka dhagala'yahay. Waa hadalkii haddaa aan sheegaya George Bernard Shaw oo lahaa: laba qof hala doodin, qof jeceyl hayo iyo qof xag jir ah. Qofka jeceylka hayana qalbigiisa hayndhala. Marka marxaladaas oo qofka dazzleka ku jiro waxaa loo baahan inuu kasoo gudbo, isagoo marxaladaas xataa ku jiro, marxaladda lagu magacaabo discovery, oo ah al-iktishaaf, inuu ogaado war qofkan iimaha uu leeyahay maxay tahay, ceebaha uu leeyahay maxay tahay. Ilah xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay: laa tara cayba gayrika maadaama fiika caybun walmar'u laa yakhluu min caybin abada. Dad kale ceebahooda ha eegin maadaama adigaba ceebo aad leedahay. Bini aadan aan ceeb lahaynna ma jirto, yaa oranaya ilah xadiis alqudsi ka oranaya. Marka marxaladda waxaa loo baahan discoveryga inaad soo gudubtid. Marxaladaas kadib waxaa ku xigaysa atakayuf ama coexistence, oo ah ceebahaas ma xambaari kartaa oo ma ugula dhaqmi kartaa, ma ku qaadan kartaa mise kuma qaadan kartid? Niyaho adigana ceebaha ay qaftaan ay leedahay ma ku qaadan kartaa mise kuma qaadan kartid? Iyadana saasoo kalena isweydiisa weeyaan. Intay goori goor tahay, haddii labada ceebahood is og yihiin, ay saa isku qaataan iyagoo og, nabarad filanaysay naxdin ma lahay noqonaysaa oo nolosha kuma xumaanayso. Tan waa ku ogaa, yacni naxdinna ma laha. Weliba dadkan waxay ku habboon yihiin inay marka ugu horeysa runta isku sheegaan. Maaha mahmaada Soomaalida iska beenta ah, naagi beenaya lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Been laiskuma soo xergeliyo, yacni beenta wax wanaagsan sideedaba ma aha. Haddana qof dhanoo rabto nolosheeda iyo nafsadeeda inay ku siiso, inaad been kusoo xergelisid waa dembi aad ka gashay oo Ilaahna yowm alqiyaama kugula xisaabtami doono. Laakiin markaada horeba run isku sheega. Asidqu manjaah, yani runta waa badbaado, nabigan calayh salaam yiri, waa tii ku badbaadinaysa. Marka intaas dadka markay ay sameeyaan oo isku qancaan, talada kaleete aan usoo gudbinayo marka waxay tahay in ay sameeyaan isbaaritaan caafimaad labadoodaba. Waayo waxaa jira laba qofood aan cudurna qabin, laakiin iyagii labadooda hadday isguursadaan ee ubad dhexdooda yimaado, ubadkaas inuu ma aragtay ku dhici karo thalassemia, yani cudurada laga yani dhaxal ahaan oo isku munaasib ahayn labadan qofood, oo dowlado badan islaami, xataa Sacuudi oo kale way qabaan, oo waxay leeyihiin macalin Calina waa yimid, maasha Allah. Dowlado badan way qabaan, hadda Sacuudi oo kale way leeyihiin qawaaniintaas, wayna jirtaa. Dad Sacuudi badan hadda waxay isku Dhaqankooda ahaan jiray waa la siiyaa dadkii, sida Soomaalida ama dadka reer miyiga oo kale. Qaanuun waxay ugu dhigaan labadan qofood oo la siiyey intaysan isguursanin waa in la baaraa, in la helaan warqad dhakhtarnimo caddaynaysa inay yani legal, inay banaanta labadan isguursadaan. Dhakhaatiirtii hadday diidaan, iyagoo isjecel xataa looma ogolaanaya inay isguursadaan, waayo waxaa la diidaya carruurta meesha ka imaanaysa dulmiga ku dhacayo oo yani cudurrada u imaanayo. Intaa marka haddii aad soo gudubteen oo Ilaahay idin qadiray inaad isguursataan oo aqal gashaan, weli canugii intuusan dunida imaanin xuquuqda uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah oo muhiimna ah xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo wariyeen oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiri: labada qofood markay rabaan inay kulmaan waxay leeyihiin, xataa midkood hadduu yiraahdo niyadiis inuu ku hayo mar walbaba inuu Ilaahay xuso oo yiraahdo: "Bismi illaah, Ilaahow magacaagan ka bilaabay, allaahuma janibna shaytaan wa janib shaytaana maa rasaqtana." Ilaahow shaydaanka naga foge, awlaaddii aadna siisidna shaydaanka foge. Nabigeena wuxuu leeyahay haddii Ilaahay wax u qoro inay saas uur ku yeeshaan ama ubad ku dhalaan, ubadkaas wuxuu noqonaya ubad Ilaahay ka ilaalinaya shaydaankii. Marka inay ku dadaalaan mar walba magacii Ilaahay inay xusaan markay wada kulmaan. Weliba Xasan Al-Basri taabicigii ah wuxuu sii raaciyey, waxaa sii habboon ku yiri ninka markay dareensan yahay inay hawshii u dhammaan rabto, waxay ka soo dhow yihiin, markii soo baxaya inuu dikriga Ilaahay raacsiiyo, yirahdo: "Alxamdu lilahi aladii khalaqa min almaai bashara wajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabuka qadiira." Ilaah ayaa mahad iskale ee biyihii ka abuuray bini aadan, yani oo yani u yeelay magac oona ka dhigay yani sihir, yani cunug oo maaragta kuga abtirsanayo. Ilaahayna wax walba wuu awoodaa. Markii hawsha dhammaystana qofka inuu yidhaahdo "Allahu akbar", yani Ilahay u takbiirsado. Taas sunna ma aha, laakiin waa aqwaal culammada ay yiraahdeen un. Laakiin waxay habboon tahay in uu ma aragtay yani Ilaahay xuso markay wada kulmayaan. Tan shanaad soo kale ducadii, inuu dadkay ducaystaan inuu awlaad ma aragtay baari oo inuu Ilaahay siiyo. Arrintan waxa weeyaan awlaadda laftirkeed, yani nolosha guurka waxay ku habboon tahay labada qofood inay isku aragti ka yihiin nolosha gudaha, inay isku aragti ka yihiin nolosha dibadda, inay isku aragti ka yihiin nolosha olajeedadooda guud ahaan. Sababtaan carruurtu dhalayna maxay tahay? Waayo waxaa laga yaaba qoftan inay ninkan jeceel ahaan usoo raacday, isagiina niyadiisa ay tahay tolbadi, sida reermiyigeena Soomaalideena u badan, tolka un hanoo bato, iska dhal, faraha ka qaad, caasi albaabkii waalidkiisa ma ilooba, wuu yaqaanaa, yani tolka hanoo bate, tolbadin. Iyadana taas way uma aragtay, laakiin waxay aragtaa arrinta inay taas ka sii weyn tahay. Waana dhibaatooyinka weyn oo dulmiga weyn dumarka loo geysto. Jean Jacques Rousseau wuxuu ku leeyahay qafta dumarka waxay u nooshahay sideedaba inay hesho jacayl ay ku faraxsan tahay. Ninka raggana wuxuu wax u jeclaadaa inuu helo nolol uu ku faraxsan yahay. Iyada nolosha ma fiirinaysa, waxaa ugu horeysa jacaylka ay ku faraxsan tahay inay hesho isagii, laakiin nolosha ugu muhiimsan. Quruxuu ku raacay, qaabuu ku raacay, tolnimuu ku raacay, olajeedo kaluu leeyahay. Olajeedadii nolosha hadday kala duwan yihiin, iyadana jacayl number one uu yahay, isagana uusan u ahayn, waa la isku dhibtoon. Taasaa waxay keenaysaa inay niyad jabto. Yacni Aristotle filosoofka wuxuu ku leeyahay haddaa aragtid qof dumar aan jacaylna xambaarsaneen, ogow qalbigeeda in lasoo dilay, waayo bilowga nolosheedaba jacaylku way xambaaraysaa, niyad jab ayaa lagu riday. Taas ayaa waxay keentay inaysan jacayl xambaarin. Simone de Beauvoir oo faylasuufad oo mulxidad ahayd ee la nooleed Jean Paul Sartre, oo guurka waxaas o dhan ba aysan aaminsaneen, laakiin olajeedadeedu waxay u aamini weysa guurka waxayd ninkan la nooleed ayayba necebeed, ma aysan jeclayn. Isla iyada waa qofta odhanaysa qofta dumarka ah risaaladeeda dumarnimo oo buuxda waxay gudan kartaa maalintii ay hesho ninkii ay Ilaahay ka dhex helaysay. Waa laba ruux midoobay jaceyl dartiis, iyagoo laba jir kala xambaarsan. Maalintii ay taas hesho, doorkeeda dumarnimada, risaaladii dumarnimo markaas si fiican u gudan kartaa, laakiin si ku heli lahayd weeyaan. Taasaa muhiim ah. Marka fiirsashaa loo baahan yahay. Marka in sidoo kale midda shanaad inay ducaystaan: "Rabbana hab lana min aswaajina wa dhuriyaatina qurata acyun." Ilaahow, yani Qur-aanka aayadda ku jirtay, caruurta xaasaskeena iyo caruurteenaba naga sii caruur oo dhuriyaatina qurata, kuwa indheheena ay ku degaan, indhahan ku nuursano.
Nabi Zakariya calayhi salaam wuxuu ku yiri: qaala rabbi hablii min ladunka dhuriyatan tayiba, ilaahu dhinacaaga waxaad iga siisaa awlaad wanaagsan, awlaad baari ii noqoto, innaka samiicu ducaa, ilahu ducada waa adigaa maqashay. Fahab lii min ladunka waliya, ilaahu dhinacaaga waxaad iga siisaa awlaad oo gargaar ii noqdo, yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya, iga dhig haddana baari inuu ii noqdo. Iska dhal ma aha, laakiin ku ducayso awlaad saalix baari inay ku dhashaan. Ducada waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qofku ka aqbali karo oonu hagaajin karo awlaaddii meesha ka timaado. Tan lixaad, hooyada maalintay uur xambaarto door weyn ayaa ninka u imaanaya. Laga yaabo rag badan inay yacni arrintaas la soconin. Mar hadday uur xambaar, marka maalintay uur yeelato, waxaa imaanaya isbeddel dhanka yacni dareemaheeda iyo masaajkeeda, waa hormoonaadkeeda isbedelo ku dhacaya. Waxaa ku bilaabanaya yacni cuduradan psychologiga ah oo ka mid ah anxiety, welwel, depression, ikti'aab, murugo, exhaustion iyo fatigue, yani daal iyo irhaaq, tabardari, stress, yani murug iyo stresskaas ku dhacayo, mashaacir alkhawf washak, feeling of fear and doubt, cabsi iyo shaki, waxyaabahaas o dhan waa ku dhacaya qofti. Intaas cudur markay ku dhacaan, ka psychology ahaan waxay ku talinayaan tan ugu horeyso waxaa waajib ah inay kaalmo weyn ka hesho qofka nolosha la qaybsanaya, ninkaas inuu aabbo u noqdo, inuu naxariis gaar yeesho, inuu dulqaad fiican yeesho, inuu la socdo isbeddelka xaaladeeda, aysan ku cusboonaanin hadday carooto, hadday nacdo, hadday aada u sii jeclaato, mar farxad zaa'id ay la imaanaysaa, isla daqiiqda iyadoo carootay oynaysaa arki karta. Waxaasoo dhan iyada ma aha, laakiin dareenkan meesha yimid ayaa imaanaya. Iyadii marka waxaa loogu baahan yahay in ay hesho tan ugu horeyso ninka ay isqabaan inuu u noqdo kaalmo weyn, wehel weyn inuu u noqdo, inay sidoo kale ay samayso yani sports oo fudud, socod ha noqdo ama wixii lamidka ahaa, inay hesho raashiin wanaagsan oo caafimaadka ku jiro, inay hesho hurdo ku filan 7 saacadood ilaa 8 saacadood. Tan shanaad, inay mar walba iyadana ugula sheekaysato qofkii nolosha ay wadaagayeen dareemaheedii. Walwalaan dareemaya, cabsi ayaan dareemaya, kaa ayaan dareemaya, inay mar walba ugu sheekayso dareemaheedii, nafisu u yahay. Laakiin waa hadduu uu yahay isaga laftirkiisa nin wixii la dareemayo oo dhankaas dhin naxariis la ku fiirsanayo. Inay isku qanciso uurkan inuu raaxo u yahay, farxad u yahay, miraha ka imaanaya gadaal iyadoo maaragtay sii yani sawiranayso. Ninka marka maxaa waajibkaas u saaray khaftaan inuu saas ugu dulqaato, inuu maaragtay koolkooliyo, inuu xanaaneeyo, inuu ka warhaayo, inuu waqti siiyo, inuu waayo meesha siduu Ilaahay qur-aan ku yiri, Ilaah subxana wa tacala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin. Wuxuu idinkugu abuurayaa ilmagaleenkii hooyooyinkiina abuurid iyo abuurid kale. Yani waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku abuuray cunug caafimaadkiisa taam ah, kaamil ah, caqliyadiisa, nafsiyadiisa, wixii oo dhan. Laakiin arrimahan hooyadii u imaanayo, hadduu waalidkaas aabbahaas ninkii ahaa uusan hooyadaas ku support garaynin oon ilaalinin dareemaheedii oo uusan dhowrin, amaba isaga laftigiisa dheeraad ugu noqdo, inuu ur yeelo ka cararo, inuu maaragta isaga laftigiisa ka caroodo, guriga dhan ugu tago, inuu qof kale la guursado, in wax walba oo dhibaayo, ama inuu masaariifta xataa ka goysto. Ma masaariifay ka fikirtaa nolosheedii mise cunugii ka fikirtaa? Dhibaatooyin badana qoftii u imaanayo. Dhibaatooyinkaas u imaanayo waxaa ka dhalanaya hormoonkan cortisol, wuxuu u gudbayaa canugii uurka ku jiray, wuxuu u gudbayaa cunugii uurka ku jiray. Cunugaas marka haddii jirkiisa xataa isagoo kaamila dhasho, waa laga yaaba xataa mararka qaarkood inuu kasoo hormaro waqtigii dhalidda, inuu bartiisa yaraato, takhalluf caqli inuu ku dhaco, cudurro qaar inuu maaragta autism wax lamid a meesha uu ku qaado. Waxaasoo dhan waxa uu keenay yacni ka maqnaashadii Doorkii aabbaha iyo murugtii hooyadan ku dhacday oo aabihiina uusan ku cover garaynin ama ku dadaalin inuu yacni hooyadii garab istaago. Cunugaas marka muxuu noqonayaa markuu haddana gaar ahaan dunida yimaado oo aabbihiina waayo ama xaaladihii uurka, waxaa soo baxaya cudurrada noocan oo kalaha cunugana u keenay waalidkaas gaabiyii darteed. Anxiety, cunugaas waxaa ku dhacaya ikti'aab. Qof waxaa arkaysaa isagoo da' weynaaday oo yacni 40kii dhaafay, 50kii dhaaf sii weynaaday, oo weliba waxaa usii dheer mar markii ka dambeyso, the more sii weynaado qofka cudurkii kusii ballaaranayo. Cudurkaas maxaa u keenay? Waayo markuu uurka hooyadiis ku jiray hooyadaasaa murugootay, hooyadaasaa dhibtootay, hooyadaasaa la ciilay, hooyadaasaa ooyday. Hormoonaadkaasaa usoo gudbay wiilkan ama cunugan, nafsiyan ayuu u dhaawacay iyo caqliyan. Anxiety aan ka harayna qofkaas weligiis la soconaa noloshiisa. Cunuga waxaa laga yaaba markuu dhashaba inuu la soo baxo cudurkan ADHD ama hyper activity, yacni aada firfircooni xadgudub ah. Cunugii waxaa laga yaabaa inaad aragtid isagoo frustration ah, ixbaad, niyad jab ku nool. Markuu sii weynaado waxaa ku dhacaya destiny of crime, inuu u leexdo suu dambiilo u noqon lahaa. Markii la baaro dadka mujrimiinta ama xabsiyada ku jiro, badankood waxay u badan yihiin kuwa aan aabbo soo korin, hooyada keligeed ku koobnaatay oo aabbihii ka tagay, ama hooyadii ku dhaawacsaneed markay uur u lahayd xataa. Waxaa ku dhacay cunug soo kale poor school performance, yacni waxbarashadii caqligiisa inuusan sahal wax ku qabanayn, wax baranayn, dib u dhac aqoomeed ayaa cunugii ku dhacaya. Cunugii waxaa ku dhacaya hate marriage, yacni naceeb guur, waayo guurkaas ayaa sabab ahaa dhibkaana ku noolaado, dunidaana imaado, maxaan ka guursan. Intaasoo dhan waxaa sii dheer oo caalimadii nafsiga ahayd soo saartay Miriam Gebhardt. Miriam Gebhardt waxay soo saartay cudurkan u bixisay correlation, oo ah canugaas inuu u janjeero inuu noqdo wiilasha ay ragga isticmaalaan ama cudurkan ama dadkan lagu tilmaamo gays. Ma ahayn hormoon kale ku badnaa, wax kale ma ahayn, laakiin wuxuu waayey canugaas jaceylkii aabbaha ahaa, jaceylkii meelka ahaa, jaceylkii rageed ayuu waayey. Jaceylkii yaraantiis aabbaha uu ka waayey wuxuu ka doonanaya nin rag kale inuu jeceyl iyo xanaan uu ka helo. Sidaa daraaddeed ninkaas raggu isku dhiibaya. Waayo dadka u leexday ay ku leedahay iyada buuggeeda markay ka sheekeynaysay Miriam Gebhardt inay u janjeeraan dhankaas geynimada, waxay noqdaan ma aha iyaga kuwa gey isticmaalo, iyagaa noqda kuwa la isticmaalo. Noocyadaasana u badan yihiin kuwa la isticmaalo, waxay u badan yihiin kuwa hooyo keliya soo korisa, aabihii aan door ku lahayn korsiimadooda. Jaceylkii aabihii ayuu waayey, ninkaa isaga la da-aada la ah ama ka da'weyn ayuu ka doontay jaceylkii aabanimada. Weliba waxay ku leedahay waxay u badan yihiin inuu raadsado nin aada ugu da'weyn inuu jirkiisa siiyo si uu u helo jaceylkii. Intaasoo dhan maxaa sabab ahaa? Ninkan ragga oo dulmigaas ku sameeyey hooyadii. Intaas waxay ahayd intuusan cunugii dunida imaanin. Aabba ahaan cunugii dunida wuu ku yimid, waxa ugu horeeya aad u baahan tahay inaad samaysid maxay tahay markuu cunuga kuu dhasho? Axaadiista nabigeena waxaa ku timid in lagu adimo, waxa dhagihiis ugu horeeya ku dhacaya inuu aadaanka noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum." Ilaahay uurkii hooyadiina wuxuu idinka soo saaray laa taclamuuna shay, adinku waxba ogeen. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Wuxuu idin yeelay tan ugu horeysa muxuu Ilaahay ka bilaabay? Maqalkii, walabsaar araggii, alaf'ida caqligii. Marka waxaa ugu horeeya qofka markuu dhasho, xubinta ugu horeysa u shaqaynaysa waa tii maqalka. Aragga waqti u baahan tahay, marka hore black and white wax ku arkaya, kadib kalaradii u bilaabanaysa inuu arko. Caqligana korsiimo kale usii baahan tahay inuu noqdo yani noola caaqil oo fikira. Marka maadaama Ilaahay maqalka ka bilaabay, yani waxay noqotay maqalka inuu loogu bilaabo marka ugu horeysa kelmadii Ilahay, aadaankii. Sidoo kale ducadii waalidkii inuu markii cunug uu dhashaba: "Wa aslix lii fii duriyati", Ilaahow ii barakee cunugan aad siisay. Waxay oran jireen: "Uciiduhu bilwaaxid min shari kulli xaasid." Ilaahan magangelyadiisa geeyey cunugan ii dhashay. Yacni shar oo maaragta xaasid walba. Wa inii ucuudaha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Yani Maryam hooyadeeda markii gabadha ulaatay maxay tiri? Ilaahu adigaan yani magangelyadaada geliyey gabadheyda iyo caruurteedaba, waxaan kaa magangeliyey shaydaan inay ka badbaadaan. Sidoo kale inuu u bixiyo magac wanaagsan. Magaca qofka canuga nafsiyadiis door ayuu ku yeeshaa. Nabigeena calayhi salatu wasalaam magacyada qaar yacni wuu sharaysan jiray, ma jeclayn, dadkana wuu ka bedeli jiray. Xadiiska Muslim soo wariyey, qof dumar saxaabiyad u timid, u weydiiyey magaca, waxay tiri magacii waxaa la yihahdaa Caasiya, tii caasiyadda ahayd. Markaasuu yiri mayo, yiri bal anti Jamiila, magacaaga hadda wixii ka dambe waa Jamiila. Xadiiskii uu soo wariyey Imaam Malik Muwata'iisa, nabigeena calayhi salaam iyo isagoo saxaabada meel wada socdeen, yacni hal ayaa laga soo loo baahnaa in caano laga soo maalo. Ninaa istaagay, markaasuu nabigeena ku yiri magacaa? Wuxuu yidhi Mura, kharaarkii kharaarka ahaa. Wuxuu yidhi fariisa adiga. Mid kalaa istaagay, magacaaga ku yiri? Wuxuu yidhi Xarb, kii dagaalka ahaa. Adigana fariisoo yiri. Mid kalaa istaagay, magacaa ku yiri? Wuxuu yidhi Yaciish, kii noolaanay. Adiga kala noolasaa yiri caanihii. Yani magacyada xataa uu kala xulanaya dadkii si ay uga fogaadaan magacyada xun. Cumar ibn Alkhataab nin ayaa mar usoo dacwooday, ku yiri wiilkayga igu caasiyey. Markaasuu Cumar ku yiri bal wiilkii igu yeer. Wiilka markuu u yimid ayuu Cumar ku yiri maxaa kugu kallifay? Wiilka wuxuu yiri waxaan ku weydiiyey wiilka xaq ma ku leeyahay aabihiisa? Markaasuu yidhi haa. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi inuu hooyada guursanayo u xulo qof u qalanto inay hooyo u noqoto, inuu magac fiican u bixiyo, inuu qur-aanka baro. Saddexdaasba mid ma uusan samayn, yiri aabaheyga. Hooyada uu guursaday waa qof majuusiyada dabka caabudo. Magacna wuxuu u bixiyey Jucla. Jucla waxaan Soomaali ku yidhaha xaarwarwaale, bahalkan yaroo yani saxarada dhex galo, magacaasuu ii bixiyey. Qur-aankan xaraf igama barin. Cumar odaygu kusoo jeestay, ku yidhi adigaa wiilkaaga ku caasiyey, intuusan kugu caasinna maxaad igula timid? Marka magaca door ayuu ku leeyahay. Sidoo kale aabbaha midda sagaalaad oo waajibka sagaalaad ee saaran waxay tahay annafaqa, inuu nafaqeeyo xoolo bixintiisa. Bilaawgaba aan ku sheegnay, yacni isaga waa ninka loogu baahay inuu nafaqadii uu bixiyo. Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf yuusiikum Allahu fi awlaadikum. Yani kii loo dhalay waxaa waajib ku ah in uu risqigooda iyo labiskooda mas-uuliyaddeeda xambaaro. Taa waa tii materiaalka ah, maadiga ahaa. Tii macnawiga ahayd oo nafsadeeda ahayd maxay tahay? Alxub walxanaan. Cunuga markuu yar yahayba jaceylka in la baro. Trans Eliot wuxuu leeyahay maandhow, abwaankii weynaa, maandhow jaceylkana waa u dhalasho, naceebkana waa yani xirfad la barto. Ilaahay subxaana wa tacaala jaceyl uu noo qabo noo abuuray, wa nafaqtu fiihi min ruuxi, jaceylkana waa nagu abuuray. Canuga markuu dhashaba wuxuu ku dhashaa jaceyl. Wuxuu arka wuu u qaslaa, wuu jecel yahay. Bahal haddii agti soo mara xataa kama baqaayo, wuu jecel yahay. Wuxuu maleeya wax walba inay jeceyl nabad ay tahay. Naceybka gadaalu ka imaanayo, maadaama isaga jaceylkaas uu dhashay, isagina wuxuu aada uga ooman yahay, gabar ha noqdo ama wiilba ha noqdee, jaceylkii aabbaha iyo hooyadaba, labadaba wuu ooman yahay, u baahan yahay. Marka aabbihii inuu ka bakiilo ma aha canugiisa waqtigiisa iyo jaceylkiisa iyo la ciyaaridda iyo wixii lamidka ahaa. Nabiga calayh salam marka wuxuu ku leeyahay laacibhu sabcan, ilaa 7 sano kasoo gaaro laci ciyaar, ciyaarta badan, dhexgalkaas badan jaceylkiisaa ku kasbanaysaa. Nebigana saa ayuu ahaan jiray, carruurtiis wuu la ciyaari jiray. Gabadhiisii hor Faatima usoo socoto arkaa fadhiga inuu ka kaco ayuu hagsiina, wuu dhunkanaya asxaabta iyagoo joogaan. Gabadhiis wuxuu arkaa Ruqaya, wuxuu kule isoo hor fadhiisa, ii sheekee. Ruqaya hooyadeeda u ekeyd Khadiija, nabigana Khadiija aada u jeclaa. Kule marka hooyada ay soo xasuusinaysaa, ii sheekee, isoo hor fadhiiso. Markay soo hor fadhiiso codkii hooyadeeda qabtaa, actionkii hooyadeeda qabtaa, sida hooyadeeda kale u hadasha. Aada u jeclaa Khadiija. Marka wixiiba Khadiija dhankeedana aada u jeclaa. Albaabka markii loo soo garaaco mar wuxuu dhihi jiray allahuma haala, ilaahu haala ka dhig. Haala waa tee? Waa Khadiija walaasheed, waa dumaashidii, laakiin Khadiija iyadana u ekeed. Haala markay timaado wuu la baashaali jiray, yani wuu la sheekeysan jiray, wuu soo dhaweyn jiray, wuu ku farxi jiray araggeed. Sababta waxay soo xasuusinaysay xaaskii uu jeclaa Khadiija, oo nabigeena calayh salaam markay Caaisha ka maseertay tiri, yani qoftaas dumarka maseer uu ku dhaca. Markaasuu yiri ya Caaisha, Caaisha, Khadiija mar way geeriyootay, aasan tahay muddo. Qad rasaqanii Allahu bixubbiha, ilaahay wuxuu igu arsaaqay, wuxuu yani risqigii ka dhigay jeceylkeeda.
Khadiija waan jeclahay. Maka ayuu furaayey, waa isagoo guulaystay ee Maka la furay oo Maka iyo Madiina isku qabtay. Intuusan soo gelin, markuu albaabka Maka soo galayaybu, wuxuu arkay islaan waayeel, ratigiisa ugu soo degay, go' ayuu dhulka fidiyey, islaantii waayeelkii la fariistay. Waa madaxweynihii, waa nebigii laga sugaayay dadkii inay ma aragtay istiqbaal xoog le u sameeyaan. Maba dadka khaftaanoo cabbaar muddo la sheekaystay, asagoo faraxsana marka dambe soo istaagay. Asxaabta weydiin, waa naga soo daahday, ma taqaanin khaftaan? Khadiijo saaxiibteeda weeyaan, isma arkin inta aan ku noolaa Madiina, haddaan is aragnay. Marka iyadii iyo qaraawadii wixii aan wareysanay. Markuu Kacbada ku dhawaafay ee yani Maka maamulkeeda la wareegay, markaasay yidhaahdeen, xaggeen ku seexinaya, xaggee gurigan ku dejinaa, gurigaaga ma ku siinaa? Markaasuu yidhi, Quraysh baa guri iiga tagtay aniga, xaggee jeceshahay inaad degtid? Markaasuu ilmay, wuxuu yidhi, qabriga Khadiija hortiisa waxaa iga dhistaan teendho, Khadiijaan ag seexanaa caawo. Jeceel oo xaaskiisa Khadiija u qabay calayhi salaatu wassalaam. Marka awlaadadana saas ayuu u jeclaa. Waxaa arkaysaa gabadhiisa Zaynab, gabar yaray dhashay ayuu soo xambaaranaya, masaajidkoo la imaana isagoo imaam ah. Intuu salaada ku jiro dhan wuu xambaarsan yahay, markuu sujuudayan hoos tartiib u dhigaya, markuu sujuudda kasoo kacna wuu sii xambaaranaya. Xasana imaanaya, ku kor cayaaraya, salaadii sujuudiyu ku daahaya ilaa Xasan uu ka dega dhabarkiisa. Mimbarku saaran yahay, wuu khudbaynaya, wuxuu arkaya Xasan iyo Xuseen midkooda yacni maradii ka weyn xoogaa gabgabaya, dhici rabo, mimbarka ugu soo degaya, wuu xambaaraya cunugii. Khudbadii jimcada uu joojinaya caruurtii, waa loo keenaya, Xasan dhabtiisa saaranaya ilaa Xasan xataa mararka qaarkood ku kaadiyo. Faatima maray marka garabka gadaalka taabata cunugii, markaas iska dayata, faraha ka qaad, ha igu dulkaada, dhibaato male, wiilkeyga weeyaan, waan jeclahay. Faatima markii loo dhalay, Carabta gabdhaha aasi jiray necbaayeen, waa gabadhii afraad loo dhalay. Wuxuu yidhi, rayxaanatun ashamuha, waa rayxaanadaan carafsanaya Faatima. Saasuu markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ahaa. Marka waxay u baahan yihiin caruurtii aabbayaashii inay ka helaan jacayl iyo la ciyaarid iyo waqtigelin, waqtigiisa inuu siiyo canugiisa aabihii. Sidoo kale tan 11aad, altarbiya addiiniya waalkhuluqiya, yacni diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba inuu tarbiyeeyo. Guriga laftigiisa waa iskuul. Ilahi wuxuu leeyahay, quu anfusakum wa ahliikum naara, nafsadiina iyo ehelkiinaba ka ilaaliya naarta, oo ku tarbiyeeya diintii, ku tarbiyeeya akhlaaqdii wanaagsaneed. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay, am kuntum shahadaa id xadara Yacquuba almowtu, ma markhaati baad ka aheedeen markuu Nabi Yacquub geeriyoonayay? Muxuu sameeyey? Id qaala libaniihi, caruurtiisa inuu isugu yeero, wuxuu ku yidhi, maa tacbuduuna min bacdi, gadaasheeda maxaad caabudi doontaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacbudu ilaahaka, waxaan caabudaynaa Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, iyo ilaaha aabbayaashaada oo kala yihiin Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Hal ilaah keliya way, anagaa muslimiin u ah, anagana muslimiin ayaan nahay. Ilaah qur-aanka wuxuu noogu sheekeynaya Luqmaan iyo wiilkiisa. Wuxuu ku leeyahay, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu. Luqmaan isagoo markuu wiilkiisa la hadlaya, isagoo waalinayo, wuxuu ku leeyahay, yaa bunaya, wiilkeygiyow, laa tushrik billaah, ilahay shirki hala samaynin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkiga waa dulmi aada u weyn. Yaa bunaya, wiilkeygiyow, aqim asalaata, salaada oog, wa'mur bilmacruuf, dadkana wanaaga amar, wanha can ilmunkar, xumaantana dadka kareeb, ugu dig, wasbir calaa maa asaabak, dhibaatooyinka kusoo gaaraana u dulqaado, ina dalika min casmi alumuur, taas waxay ka mid tahay umuuraha uga ad adag. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabankaaga ha aadin, ha ka jeesan, isla weynada iska daa. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka markaad ku soconaysidna socod jees jees iyo kibir ku jira ha ku soconin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin fakhuur, qof walboo jeesjeeso ama qof walboo faano. Waqsid fii mashik, socodkaaga ha noqdo socod dibicsan. Waqdud min sawtik, dadka ha ku qaylin, codkaaga korha u qaadin. Intaasoo dhan wuxuu ugu digaya wiilkiisa akhlaaqdiisa inay fiicnaato, cibaadadiisana inay toosnaato. Nabigeena calayh salaam wuxuu leeyahay, muruu awlaadakum bisalaati lisabc, caruurtiina waxaad bartaan salaada 7 jir markay yihiin. Xadiiska Axmed ibn Xambal soo wariyey. Xadiiskiisoo kale Imaam Tirmidi iyo Axmed ibn Xambal ee Abu Yacla Almuusili soo wariyey, Albanin oo saxiixiyey. Ibnu Cabaas, nabigu waa adeerkiis, anigoo wiil yar ah ayaan nabigu imidu yiri, kunta radiifahu, yani ratigii gadaal ayaan u saarnaa, waa la fadhiyey. Markaasuu ku yiri, yaa ghulaam, wiil yahow, innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku baraya kelimadood, waxaan ku baraya hay dhegeyso, yani dhugta isii, si fiican u maqlo waxaan kuu sheegayo.
Ixfad illaaha yaxfadk. Yacni markii yaraanta cunuga haddii lagu abuuray jaceylkii Ilaahay iyo weyneynta Ilaahay iyo weheshada Ilaahay, qofkaas yani wuu ku gaboobayaa sidaas. Ixfad illaah, Ilaahay xifdi, yaxfadak, Ilahay waa ku xifdinaya. Ixfad illaah, Ilaahay xifdi, tajidhu tijaahak, hortaadaad ka helaysaa. Waclam, ogow, ana alummata, bini aadamkao dhan hadday isku kaa tagaan inay wax kuu taraan, wuxuusan Ilaahay kuu qorin kuguma tari karaan. Hadday isku kaa tagaan inay ku dhibaan ama dhaawac ku geystaan, dhaawac uusan Ilaahay kugu qorin kugu dhici maayo. Ogow, guusha waxay la socotaa sabarka. Ogow, cariirigan inuu faraj ku xigo. Canug yar ayuu intaas xifdisiinaya. Waayo, cilmu fi sigar kan naqshi fi lxajar oo oran jiray Xasan Albasri. Cilmiga adigoo yar markii wax lagu baro waa wax kugu naqshi kugu noqonayo. Marka waalidka waxaa loogu baahan yahay yaraanta cunugaba inuu ka barbaariyo jaceylkii Ilaahay, la xiriirkii Ilaahay, weheshadii Ilaahay, maxabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noqonayaa cunugaas qof Ilaahay ku xiran, qof jeceyl xambaarsan, ila jeceela lagu koriyey, aan naceeb xambaarsaneen, oo bulshadii u ah cunug maaragtay positive ah. Tan 12aad, alraxmatu bihim, caruurtii in maaragtay loo naxariisto, caruurtii in naxariis gaar ah loo sameeyo. Oo xadiiskii laga soo wariyay Anas ibnu Malik, yani wuxuu leeyahay maa ra'aytu, Anas ibnu Malik wiir yar asagoo nabiga loo keenay, guriga nabiga ku koray, wuxuu ku leeyahay maa ra'aytu, xadiiska Bukhaari Muslim waa soo wariyaan, ma arkin axadan bini aadan arxama bilatfaali min rasuulillah, bini aadan ugu naxariis badan caruurta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Naxariis socdoo ahaa carruurta gaar ahaan u naxariisan jiray, naxariis gaaroo carruurta u xambaarsanaa. Oo xataa xadiiskii laga soo wariyey nabigeena calayhi salaam, masaajidkiis waxaa imaan jiray nin asxaabta ka mid ah casharka dhegeysan jiray, canugiisaa mar walba la socday oo yaraa, dhabarkuu ka kori jiray cunuga, maantana wuu ciyaari jiray. Maalinta dambe nabiga ninkii ayuu waayey. Kadib uu yiri ninkii maxaa ku dhacay maanta ma imaanina? Markaasaa lagu yiri canugiisaa ka geeriyooday. Nabiga wuu ilmeeyey, ninka guriga ugu tagay, wuu u tacsiyeeyey. Markuu uu sheegay wiilkii inuu ka geeriyooday, nabiga xoogaa wuu ilmeeyey. Markaasuu yiri ninka hore waa niyadda inuu dhiso, waa laba mid uu yiri, ama inuu ku noolaado cunugaaga cumrigaa ilaa hadda adiga aad gaartay inuu ka gaaro, ama inuu jannada kaaga hormaro oo albaab walba yowmalqiyaama jannada inuu isaga kaaga soo dhoweeyo. Tee doorbidi lahayd? Markaas ya rasuul Allah, hadduu jannada igaaga hormarayo, jannada inuu igaaga hormaraan doorbidi lahaa. Yani haddaad sabartid, wiilkan yar kaa geeriyooday jannadu kaaga hormaraya, isagana wuxuu kugu soo dhaweynayaa jannadii. Marka naxariistaas in la tuso caruurta waa muhiim. Tan 13aad, waxaa loo baahan yahay caruurtaada aabbaha loogu baahan yahay dhexdooda inuu cadaalad ka sameeyo, inuusan u kala eexanin. Hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, wiilal iyo gabdho hadday yihiin, eexasho inaysan jirinoo general ahaan. Eexasho gaar way jirtaa, waa sheegi doonaa. Nabigan xadiiska Bukhaari Muslim soo wariyeen wuxuu ku leeyahay ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka baqa oo caruurtiina dhexdooda cadaalad ka sameeya. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay saawuu bayna awlaadikum fi lcatiya, usima caruurtiina dhexdooda markaad wax siinaysaan. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay saawuu bayna awlaadikum walow bilqubla, xataa dhunkashada ha u sinaadaan caruurtii, kanaad dhunkatay kan kalena dhunko, sinaashaha dareemaan caruurtii, kala eexasha yaysan dareemin, yaysan dulmi dareemin. Waxyaabaha ugu horeeya ka mid tahay bini aadamku markuu yar yahay, canuga yar yahay xataa dareemayo dulmiga wax lagu tilmaamo. Marka taas waa inuu maaragtay cadaalad caam ah sameeyaan. Laakiin turid iyo naxariis hadday jirto, waa inuu u janjeeraa aabbaha dhanka gabdhihiisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yiri lilahi mulku samaawaati walardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay boqortinimadii, boqortooyadii ama maamulkii dunida iyo samaawaadkii dhulka isaga ayaa iskale. Ciddii doonana gabdho ayuu siiyaa, ciddii doonana wiilal ayuu siiyaa. Yaa lasoo hormariyey? Gabdhihii. Gabdhihii maadaama lasoo hormariyey, iyaga waxay yidhahdeen marka culammadii, iyaga in loo badiyo weeyaan dhankii naxariista. Waayo nabigeena xadiiskii soo boriyeen Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku leeyahay man yali min hadihi albanaati shay-an, kii gabdhahan gargaar u noqdo oo xigsado, Fa axsana ilayhina, aadna u wanaajiyo, kunna lahunna sitran min annaar yowma alqiyaama, waxay noqonayaan daahi ka xijaabaya naarta inuu gala ninkaas, way ka xijaabayaan. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: laa takrahu lbanaat fa inahunna mu'nisaatun ghaaliyaat. Gabdhaha ha nicina, waa kuwii gabdhaha aasi jiray oo nabigeena la hadlaya, waayo waa wehel oo qaali ah. Carabtana waxaa ku jirta caadadii annaga hadda Soomaalida aan qabno, reer miya iska ahaayeen, wiilka wuu shaqeeyaa, wiilka dagaal ayuu galaa, tolkii ayuu kaalmo u yahay, qabiilkii ayuu maaragtay garab u yahay. Marka yacni noloshaas madownimada ayaa maaragta ku jirtay. Nabigana wuu ka sareeya oo wuxuu leeyahay yani hanicina gabdhihiina, waa wehel oo haddana qaali ah. Imaamka la oran jiray Malik ibnu Dinaar wuxuu ahaa nin tuugo oo dadka dhacaan madax u ah, xoog leh, dhisan, tuug weynna ah. Markuu imaam noqday ayay ardadiis qaar wareysteen, maxaa kugu kalifay toobadaasay ku bilaabatay? Markaas yir markii ugu horreysay toobadeeda bilaabatay waxay ahayd suuqan waxaan ku arkay nin iska waayeel oo tabar daran oo soo adeegtay, nin dhalinyaro xoog laha u yimid, xoolihii ka dhacay, adeegii oo ka dhacay. Ninkii wuu ilmeeyey, wuxuu yidhi: Ilaahan kaaga dacwoonayo, yiri, waxaan suuqa u imid hadalkii nabigeena yiri, kii nabigeena wuxuu yidhi kii suuqa aado ee gabdhihiisa waxyaabo gaara u soo gado, Ilaahay il naxariisoo qofkaas ku fiirinaya. Gabdhahaygaan u soo adeegay, yiri, aan rabay inaan ka farxiyo, farxaddii gabdhahaygaad ii diiday waa iga qaaday, waxaan u soo gaday, Ilaahan kugu daayay. Maalik taasaa xoogaa laabteeda taabatay oo yiri ninkii aanu imid waan la dagaalamay, nin wuxuu isagan xoog loo ku fiican dagaalkii, wuu ka qaaday xoolihii, odaygii ayuu siiyey. Markaasuu ku yidhi: odayahow, hal wax ma kaa codsadaa? Haa. Gabdhahaaga markaa u tagtid ee aad farxad ka aragtid, waxaa ku tiraahdaa nin la yidhaahdo Malik ibnu Dinaar u duceeya inuu Ilaahay dembigiisa cafiyo. Intaas iga gaarsiiyo gabdhahaaga yaryar. Markaasay ii bilaabatay, yiri, hanuun wax la yidhaahdo gabdhahaas ma aragtay ninkan uu ma aragtay ka farxiyey. Tan 15aad oo iyadana aad iyo aad muhiim ay u tahay, waalidka laftirkiisa, aabbaha laftirkiisa ma aha keliya inuu awaamir bixiye, laftirkiisa inuu yahay nin saalix ah oo caabid ah ee toosan ee Ilaahay ka cabsanayo. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Yani walyakhsha aladiin, Ilaahay ha ka baqaan kuwii haddii gadaashooda carruur ay ka tagaan, carruurtooda u baqaayo, carruurtooda mustaqbalkooda ka fikirayo, falyattaqu llah, Ilahay ha ka cabsanayo, iyaga ha noqon kuwa adqiya Ilahay ka cabsanayo, hana ku hadlaan hadallo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan dadka ha ugula dhaqmaan, iyagana taqwadooda cibaadadooda ha noqoto kuwa toosan. Ilahayna aayad kale wuxuu ku leeyahay markuu ka sheekeynayay Suurat Alkahf, gidaarkii Nabi Muuse iyo Khadir isla dhiseen, hadalka waxaa ka mid ahaa: wa kaana abuuhumaa saalixan. Gidaarkan waxaan u dhisnay waayo aabbihii ka geeriyooda carruurtan agoonta ah wuxuu ahaa nin saalix ah. Marka Imaam Maxamed ibn Almunkadir wuxuu ohan jiray salaaxa aabbaha uu leeyahay caruurtiisa ay barakadaas soo gaartaa ay ku hagaagaan. Aabbaha hadduu saalix yahay, ambiyadiiba se isaga dhexli jireen nebinimadii, ayaa saalixiintiina waxay iska dhexlaan salaaxi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna ka dhaxleen duriyadiisa, gabadhiisa Faatima, caruurtii ay dhashay Xasan iyo Xuseen, yani Xuseen wiilkiisa Cali Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin wiilkiisa Maxamed Albaaqir, Maxamed Albaaqir wiilkiisa Jacfar Asaadiq, Jacfar Asaadiq wiilkiisa Muusa Alkaadim, ilaa saas u socdeen silsilad oo kulligood wada culamo saalixiin ah. Waayo aabbahaa saalix ahaa, aabbahaa toosnaa, aabbaha wuxuu ahaa tusaale ku dhex nool caruurtiisa, madraso ku dhex nool caruurtiisa, cibaadadiisa iyo taqwadiisa ayaa caruurtaas ruuxdiisa saameyn ku yeelatay oo saamaysay. Filosoofka Albert Schweitzer wuxuu ku leeyahay waalidka oo tusaalaha ah waxay saameyn ku yeelataa qofka mufakirka ah. Qofka mufakirka ah ama faylasuufka ah falsafadiisay u wanaagsanaato waxaa door weyn ku leh waalidkiisa inuu ahaa waalid tusaale u ah. Waxaan ognahay Arthur Schopenhauer, faylasuuf almutashaa'im, waayo aabihiisana wuxuu ahaa aada khamriyo cab ahaa, suuqa iska galay. Hooyadiina markay aragtay aabbaha inuu saa xun yahay, iyadan rag kale loo tuman jirtay, nolol ciilow kusoo koray.
Falsafadiisa dhan waxay noqotay falsafa sharaysi ah. Sidoo kale Friedrich Nietzsche nin wuxuu ahaa saasoo kale shariir ah, waayo waa waalid xumaa haysatay. Marka Albert Schweitzer wuxuu ku leeyahay waalidka hadduu fiican yahay, hagaagsan yahay, ee u toosan yahay, oo canugiisa mufakir kusoo baxo, habka uu fikiraya xataa wuxuu noqonayaa maaragtay tafkiir wanaagsan. Tan 16aad ugu dambeyso, aabbahaas inuu caruurtiisa ma aha keliya nin saalix uu yahay oo tarbiyo fiicanna uu siiyey, laakiin khibraddiisa nololeed inuu dardaaran fiican siiyo oo waddada u iftiiminayso. Dardaarankan waxa ugu fiican, waxaad arkaysaa mathalan aabbo dhakhtarnimo bartay, carruurtiisa ugula talinayn, wuxuu ogyahay waxa uu dhibaatooyinka uu kala soo maray. Aabbo ganacsiga le carruurtiisa ka ilaalinaya, ama aabbo sida hadda mathalan Maxamed bin Salmaan uu oranayay, carruurteeda aniga ilaa qoyskayga uma jeclay siyaasadda inay soo galaan, isagaa arkay dhibaatada ay siyaasadda leedahay. Laakiin aabbaha hadduu waxa uu sameynayo ay tahay wax wanaagsan uu ku faraxsan yahay, carruurtiisana waa inuu u dhaxal siiyaa. Imaam Abu Isxaaqin Alalbiri, caalimkii weynaa, wiilkiisa oo markaas dhalinyar ahaa, iska da'yaraa, laakiin ka arkay wiilkan adduunya inay u muuqato, ayuu la fariistay. Wiilkii ayuu u dardaarmaya imaamkii, wuxuu leeyahay: fa akthir dikrahu fi lardi da'ba, waxaad badsataa inta aad nooshahay dikrigii Ilaahay, caado ka dhigo. Litudkara fi samaa'i idaa dakarta, si Ilaahay xaggiisa samadii lagaaga xuso markaad Ilaahay xustid. Wanaadi idaa sajadta lahu ictiraafan, markaad u sujuudidna Ilaahaga u calaacal oo la hadal. Bimaa naadaahu Dhunnuuna bnu Matta, suu Nebi Yuunus bu Ilaahay ugula hadli yiray: inii kuntu min laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wasal min rabbika atawfiiqa fiiha, Ilaahayna waxaad ka baridaa inuu tawfiiqda ku waafajiyo, dacwo sax ah inuu Ilaahay ku waafajiyo. Wa akhlis fi dducaa'i idaa sacalta, yani idaa dacawta, ducadana daacadnimahaad qalbigaaga duca kasoo go'day ha ahaato markaad Ilaahay baryeysid. Wadaawim baabahu tarqan casaahu sayaftaxu baabahu laka in taraqta, albaabka Ilaahayna mar walba gargaraac, waxaa laga yaaba maalin albaabka inuu kaa furo. Falaa talcab maca asufahaa'i lahwa, dadka maskaxda gaaban iyaysan noloshaada baashaal ka dhigin, mar walba iyaga waqti ha ku luminin. Fa inaka sawfa tabkii in lacibta, sababtaa waad ka shallayn doontaa haddii noloshaa waqti ka dhumisid. Walaa taqul isiba fiihi majaalun, ha is oran weli waa yar tahay. Wafakir kam sabiyan qad dafanta, ku fikir imasaad iyagoo da' yar ah, caruur yar yar aad aastay. Tafutu fu'aadaka alayaamu fatta, qalbigaaga waxaa jalcin doona markii dambe da'dii waqtigii. Wa tanxitu jismaka saacaatu naxta, jirkaagana waxaa tabardaraynaya, caafimaadkiisa xumaynayo saacadihii cumrigii. Wa tadcuuka almanuunu ducaaa sidqin, malakilmowtkana markaas si dhaba kugu yeeri doonaa. Alaa yaa saaxi anta uriidu anta, adigaan ku imid khafyaho, cid kale uma imaanin. Alaa yaa saaxi araaka tuxibu cirsan daata khidrin abadta talaaqaha alakyaasu batta, waxaan kuu jeedaase adduunyo iskaa kharisay inaad jeclaatay, oo dadka caqliga badanna adduunyadan iska fasaxeen oo iska fureen. Abaabakrin, Abuubakarow, dacawtuka low ajabta, waxaan kugu yeeray haddaad iga aqbalaysid, ilaa maa fiihi xaduka low caqalta, wax nasiibkaaga ah haddaad caqli u leedahay. Ilaa cilmin takuunu bihi imaaman, cilmi ayaan kugu yeeray aad imaam ku noqonaysid. Mutaacan in nahayta wa in amarta, ay dadka ku ateecayaan haddaad wax amarto iyo haddaad wax ka reebto. Wayajluu maa bicaynika min khishaaha, indhahaagana daboolka saaran ka qaadaya cilmigan. Wayahdiika atariiqa idaa dalalta, waddada toosanna kugu hanuuninayo haddii aad luntid. Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu, waa seef kuu diyaarsan mana la gafaysid. Tusiibu bihi maqaatila man aradta, qofkaad rabtid inaad dishid cilmigaas waa ku dili kartaa. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisa, waa kayd aadan uga baqayn tuug inuu kaa xado. Khafiifu alxaml, culeysna ma aha. Yuujadu xaysu kunta, meel walba aad joogtidna waad u kaxaysan kartaa. Yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu, markaad sii bixisidna wuu sii kordhaayaa un. Wayanqusu in bihi kafan shadadta, haddaad bakhiil ku noqotidna wuu isdhimayaa cilmigaagi. Jacalta almaala fawqa alcilmi jahla, maalka ayaad ka saramarsiisay cilmigii jaahilnimo darteed. Lacamruka fi alqadiyati maa cadalta, yacni waxaan ku dhaartay Ilaahay cadaaladtaas kuma samaynin. Wa baynahumaa binasi alwaxyi bawnun, yacni Qur-aankana wuxuu noo caddeeyey farqi inuu dhexeeyo cilmiga iyo maalka. Satacrifuhu idaa taaha qara'ta, waxaad ogaanaysaa taaha qara haddaad akhri suurata Taaha. Ilan Ilahi wuxuu ku leeyahay suurat Taaha: waqul rabbi zidnii cilman. Ilah waxaad ku ducaystaa tiraahdaa, Ilahu cilmigayga iisii kordhi, ma oran Ilahu maalka iisoo kordhi. Lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin, qofka taajirka hadduu sare u qaado calankii dhaqaalaha, la anta liwaa'a cilmika qad rafacta, adiga calankii waxaad sare u qaaday cilmigii. Lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya, hadduu qofka taajirka kuraas qurux badan ama fadhi qurux hadduu ku fadhiisto, la anta cala alkawaakibi qad jalasta, adiga xidigahaad ku dul fadhiisatay, waad ka saraysaa kii taajirka ahaa. Wa in rakiba aljiyaada musawamaatin, hadduu koro fardihii quruxda badnaa, gawaaridii quruxda badnaa hadduu korona, la anta manaahiju taqwa rakibta, adiga waxaad kortay manhaajtii cabsidii Ilaahay, meeshii waddadii loo gaari lahaa taqwadii Ilaahay iyo maxabadii Ilahay lagu gaari lahaa waddadeeda adiga kortay. Tafiru min alhajiiri watattaqiihi, qoraxda kulul waa iska ilaalisaa, waa iska dhowrtaa. Fahallaa min jahannama qad fararta, maad ka carartid naarta jahannamana yowma alqiyaama inay kusugi doonto. Waad ogtahay qoraxdan tan naarta aakhire inay ka kulushahay. Marka taas waa tii 16aad ugu dambeysay, aabbaha inuu caruurtaas markuu tarbiyeeyana dardaaran fiican ugu tago. Casharka intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan u gudbaynaa markaana wixii tacliiqaad iyo wixii su-aal aad ka qabtaan. Waxaan jeclaan lahaa Macalin Calina yani inuu ka mid noqdo dadka ugu horeeyo tacliiq ku darsan lahaa, insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Sheekh.
Allah ku xifdiyo.
Ee ku
Casharka unbaa soo doontay inaan wax ka dhagaysto. Allaha ku dhowro iyo inaan ku nasiyo. Soo dhawaada abaa, waa mahadsantihiin.
Ku socson Flower ayaa tartana wax dhahdeed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaaka Allah khayran, xafidahullah Sheekh Cabdiqaadir Kishki iyo dhammaan asxaabta kale baan salaamayaa. Sheekh Cabdiqaadir, waxaan rabay laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxay odhanaysaa, ilmuhu markuu dhasho waatan wanqalka loo sameeyo, wanqalka wiilka iyo gabadha. Marka waxaan maqlay gabadha waxaa loo sameynaya hal neef, laba neefna wiilka. Marka wanqalka inaad noo faahfaahiso insha Allah. Ta labaadna waxay odhanaysaa, guurka waatan gabadho kale marka la guursanayo walaayadeeda aabaheed baa bixiya. Gabdhaha qaarkood marka waxaan maqlaa go-aanka aaba haddii xataa gabadheena guurka raalli ka ahayn wuu samayn karayaa, still wuu meherin karayaa. Marka taana inaad noo dul istaagto. Labada su-aalood baan sheekh ku weydiinaya. Jasaaka Allah khayran.
Waa ku mahadsan tahay walaashayga, sorry, waad ku mahadsan tahay walaashan Sunflower. Horta tan wanqalka ma aanan ilowsanayn, laakiin yani waan ka leexday, waayo aniga shaksiyan yani ma aha diin ahaan, laakiin personal ahaan badanaa ma jecli noolo in la gowraco, ma jecli xoolaha in la gowraco. Waana xataa tolkeyga iyo familkeyga iyo qaraabooyinkeyga iyo dadka maaragtay oo aanan reerkooda aan gabdhahooda gabadhooda aan ka qabo, xaaskeyga familkeeda way og yihiin. Yani xaaskeyga waa mathalan Moroccan, markaan Morocco aadayno waxay jecel yihiin qofka in loo gowraco nooc idaha ka mid a u baxayaan sardi, noocyada ugu fiican ay ka mid tahay. Aniga waa diidaa, marka hore aan sii diga, noole daraaddeed yaan loo gowrac inaan iraahda. Hilib ma cunaa? Waa cunaa, laakiin hilib diyaarsan oo suuqa yaalo waa soo gataa, laakiin noole ma aragtay. Sidaa daraaddeed marka xagga wanqalkana waa waxyaabo culamada fiqiga ka doodaan ay ka wada hadlaan, oo maa horta mas'alad waajib diini ah, laakiin waxay soo geliyaan sunankii qaarna xataa iyadoo sunataha waa ku khilaafsan yihiin. Xataa Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Tuxfat Almawluud yani si faahfaahsan dheeraad ayuu uga hadlay. Haddana saasay tahay ay yidhaahdaan waxyaaba ka mid tahay wanqalka sideedaba wuxuu ka mid ahaa yani dhaqankii islaamka ka hor jiri jiray, caadadii jaahiliyadda ay ka mid ahayd oo lagu tilmaamo islaamkana waxyaabaha ayiday inay ka mid tahay. Laakiin axaadiista ku yimaadeen ayaa waxay yihiin axaadiis maaragtay la duro wanqalka iyo axaadiista ku timaaday udxiyada iyo marka waxaa arkay saxaabada xataa qaar inay waxyaabahaas ka tageen, oo xataa saxaabi asxaabta ka mid ah xadiiska Abu Daawuud soo wariyey ku yiri: yaa Rasuul Allah, riyaan qabaa, markaan rabo ridayda markaan niyeystay inaan gowraco waa u naxariistaa. Marka nabiga wuxuu ugu jawaabay: ashaatu in raximtaha raximaka Allah, haddaad ridaas u naxariisatay si aadan gowracin, adigan Ilah wuu ku naxariisanaya. Marka tan wanqalka horta waa arrin ma aragtay aragti sidaas ah, waa sunna yani haddii aqwaasha fuqahada loo soo qaato.
Waxay yidhahdeen waa sunna haddii wiilkan in laba loo neef loo qalo, qofta dumarkana in ma aragtay hal neef loo qalo, laakiin wax aayadna kuma imaanin. Yani marka taasaan uga gaabsaday, maadaama gowraca aniga aan ahay dadka ma aragtay ixtiraamo nafleydoo dhan, ayna iga ahayn diin ama wax Ilahay xalaal ka dhigay aanan ka hor imaanayn, laakiin iska arrin shakhsi personality ah. Macalin Cali wuu la socdaa, xataa magaaladeeda supermarket ayaan ku lahaa. Waxyaabaha aan u gaday aan ku wareejiyey ninkan partnerkan taasoo kale ka mid ahayd. Mar walba waan dhibsan jiray xoolahaas lasoo gowracayo, aniga hilibkiisa meesha aan ku gadgaday. Ilahayna alxamdulillah iga kaaftoodsiiyey oo ganacsiyo kale aan galay oon ugu maarmay howlahaas. Tan kaloo ku saabsan wilaayada, waxyaabaha horta ay ka mid tahay oo aan oran karno meelaha dumarka lagu dulmiya ay ka mid tahay, waayo gabadha markay dhalataba weligeeda wuu guurin karaa, yani wuu ku khasbi karaa weligeeda. Hadduu ninkan diidan yahay ida inay yani diido khasab ma aha oo khasab ahaan haddii ninka iyada haddii la timaado weligeeda diidan yahay looma guurin kara ninkaas. Laakiin qur-aankii iyo axaadiistii way kasoo horjeedaan. Calaa kulli xaal, madhabta Abi Xaniifa waxay qabtaa wax wilaayada guurka inaysan ka mid ahayn tiirarka guurka. Axaadiista ku timidoo dhanna waxay muujinayaan, kishki ma aha, waa madhabta Xanafiyada, axaadiista wilaayada ku timidoo dhan inay daciif yihiin. Mid walbana way soo qaadanayaan Xanafiyiinta, waxay caddaynayaan meelaha daciif ku yihiin. Ilaa lix aayadood oo qur-aanna way soo qaadanayaan oo caddaynaysa khafta iyada inay xor u tahay inay guursan karto. Marka casrigan haddana waxaan idhaahdaa lama joogo casrigii hal madhab keli laisku xayiri lahaa, laakiin waxaa la joogaa casrigii tanawuca la fiirin lahaa meeshii u fudud, gaar ahaan dadku isku meel ku mooda noola. Qaarna hadda miyiga Soomaaliya weli ku nool yihiin, qaarna hal dhulkaana ku dhasheen oo ku koreen oo xorriyaddii wixii ay arkeen. Gabadhii marka waxay arkaysaa walaalkeedaba waa xor, qoftu doonoo la imaana, aabaha waa loo sheegi un, laakiin iyada xorriyaddaas ma laha. See ku dhacday? Markaas waxaa ku leeyahay haddii rabtid diintiina isaa tahay, waa aniga ninka anaa jeclaad waa guursanaa, do whatever you want to do, waxaa doonta sameeya. Marka adinkii gurigii inay ka tagtaba, laakiin haddii iyada xorriyad inay leedahay loo ogyahay diin ahaan oo teeda lagu ixtiraamay sida wiilkaba tiisa loogu ixtiraamay. Xataa wiilka mararka qaarkood waalidiinta hadday kasoo horjeedaan way iscaraysiinayaan, muddo kadibna way ogolaanayaan, laakiin wiilka tiisa wuu ku taagan yahay. Laakiin iyada maya, qasab ayaa loogu diiday, nin aysan rabin khasab ayaa loogu guuriyey. Taas waa waxyaabaha muslimiinta ay sameeyeen ee ma aha waxyi Ilahay xaggiisa ka yimid ama xadiis saxiix ah oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xaggiis ka yimid.
Jazaak Allah khayr sheekh. Qofkii kala rabo su-aal inuu weydiiyo sheekha waa weydiin karaa. So
Anuu isla su-aal kale ma weydiiyaa, isla mawduuca mayaas ku saabsan iyadana?
Ku soco, ku soco.
Soo socda Malay maqlayaa?
Ha.
Sheekh Cabdiqaadir, mas-uuliyadda gabadha halkay ku eg tahay aabuhu mas-uulka ka yahay? In badan waxaan maqlaa gabadh ilaa intay ka guursanayso aabaheed ayaa ka mas-uula. Marka halkay ku eg tahay? Wiilkana sidoo kale halkay ku eg tahay mas-uuliyadda uu waalidku ka noqonayo, khaasatan aabuhu ka noqonayo ilmihiisa mas-uul?
Horta waxaa jirta yani xadiiskan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam leeyahay 7 sano la ciyaar, toddoba kale salaadii bar, toddoba kale edbi, kadibna utruk xablahu calaa ghaarib, xorriyadiisa sii. Markaa wixii ka dambeeya, yani markaas 21 sano ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam gaarsiiyey da'dii mas-uuliyadda. Laakiin arrintaas waxay noqotaa badanaa arrin usoo laabanayso asiyaasa sharciya, siyaasaddii sharciga ahayd oo qolo walba meesha ay joogaan ama maamulka meesha jooga xadidi karo. Mas-uuliyadda waalidka waxay ku eg tahay mathalan dhulkan haddaan ku noolnahay ilaa canuga 18 sano ka gaaro. Laga yaabo meelo kale inay intaas kasii badan tahay, laga yaabo meelo kale intaas inay kasii yar tahay, laakiin mas-uuliyad xadidan ama da' xadidan yacni qur-aanka ma sheegin. Laakiin mar walba waxaad ogaanaysaa baahi markay jirtana oo waalidkana waxaayo wuu ku khasban yahay wixii kasoo farcamay isaga kasoo go'ay hilibkiisa, caruurtiisa, caruurta ay dhalaan waxay doonaan ha noqdee, waalidka hadduu dhaqaalahaas inuu kabo. Waalidka hadduu baahan yahayna canugii gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, waalidka baahidiisa inay daboosho. Waayo waalidkana yacni ma siin karo sadaqo ama zako isaga waxay ka farcameen, xataa hadday sii hooseeyaan iyo meesha uu kasoo farcamay xataa hadday sareeyaan, aabihiis, awowgiis, awowgiis sii dhalay, intaasoo dhan kuwaas waajib ay ku ahayd inuu masruufo, mas-uuliyaddooda xambaaro hadday baahi jirto. Saa daraaddeed uma banaana inuu ma aragtay zako Ama yani wax sadaqa siiyo, waajib ay ku tahay masaariiftoodii. Marka meesha waxaa ku cad baahiba intay jirto oo qofkan awood uu leeyahay inuu qofkan yani cover gareeyo. Laakiin haddii meesha nidaam dawli uu jiro oo dowladdiina kada door ay ku leedahay tarbiyadii iyo xanaanadii iyo yani ka wax qabashadii, dowladda hadday xadido, yani qaacidada fiqiga ku jirta ee taxdiid almubaax, yani waxyaabaha bannaan dowladda awood ay u leedahay inay xuduud u samayso, taas ayaa markaas lagu waafaqaya. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baa kuu salaamay. Waxaa kaaga mahad celinaya sida quruxda badana cilmigaaga noogu faa'iideysay. Waxaa rabay inaan su'aal kaa weydiiyo arrimaha la xiriira abtirsiimaha. Cunuga hadduu hooyadii ku abtirsado, like hooyo, sida aabayaasha hadda hebel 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 loogu abtirsado, haddii hooyada loogu abtirsado, like mushkila maa ka jirto?
Horta waxyaaba waxaa jira dhibaato ka imaanaynin oo yani aan isleeyahay aniga kishki ahaan aysan munaasib ahayn doodo aada u waaweyn maaragtay in laga dhahay. Horta Ilahay qur-aanka qor wuxuu kule adcuuhum liaabaa'ihim, yani ugu yeera carruurta aabayaashood, aabayaashood ugu yeera ilahay qur'aan. Marka saa daraaddeed weligeeda dhaqan waxay ahaan jirtay canuga inuu mar walba ku abtirsado magacii aabihii. Haddii magaca hooyadu ku abtirsado dhibaato miya? Dhibaato ma aha oo xaaraam way lama oran karo, iyadana way bannaan tahay. Weliba dhulkan hadda reer galbeedkan ku noolaa, qofta markay guursato family name waxay ka dhigataa odaygii guursaday family namekiisa, oo anaga yani qoftan weli family name waxaa magacii aabaheed. Marka haddii dadka nidaam noocaas oo kale ay samaystaan oo qofka cunugii loogu abtirinayo yani magacii hooyadiisa, uma arko aniga inuu jiro mabda ama aayad ama nas diini ah ee taas maaragtay mamnuucaysa ama xaaraantimeynayso. Bilcaks, dadka qaarkood magac oo waalid ayuu kusoo shaacbaxaan. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya, Axmed ibn Cabaas Alxaraani la oran jiray. Ibnu Taymiya ayeydiisaa la oran jiray, ayeydiisaa soo korisay oo diintana bartay. Wiilkii Taymiya saasaa loogu bixiyey, magacii ayeydiis ayaa maaragtay abtirs loogu dhigay, taasoona kusoo shaacbaxay imaamkaas. Marka dhibaato male insha Allahu tacaala.
Sheekh Nuura, soo dhawow. Sheekha, su-aal qofka raba wuu weydiin karaa, marka ku socda walaale.
Haa, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Ma weydiin karaa sheekha mise dad miyaa iga horeeya mise?
Ku soco, ku soco walaalo, ku soco.
Haye, Sheekh, aad baan kuu salaamay. Aniga meeshan ma soo fuulo. Aad baan ugu faraxsanahay inaa muxaadarooyinkaaga markasta waxaan jeclahay inaan dhegeysto. Qalbigayga aad ugu qabooba. Marka aad iyo aad jazaaka Allahu khayr. Walaalaha kalena aad baa idiin salaamaya iyo walaasha qolka leh. Sheekh, waxaa jirta aayad markasta inkastoo tafsiirkeeda aan akhriyay, laakiin waxaan rabaa inaad sida adiga u aragti aan maqlo. Aayadda Ilaahay leeyahay suurat Nuur: walqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna thiyaabahuna gayra mutabarijaat biziina. Marka ma cumri mucayanaa jira? Because dadka way kala duwan yihiin. Maalin marka gabdho saaxiibaana ka wada sheekaysanan aayadda, gabadh baa waxay tiri, gabadha iyada way yartahay, yani meelahaas 40 bay jirtaa. Marka waxay tiri, aniga nin dhanba haddaanan rabinba ka warama haddaan inaan guursado, walqawaacid min nisaa ma soo dhexgeli karaa mise cumri mucayanaa jira? Marka sheekh, maxaa u malaynaysaa?
Ku mahadsanid walaasheyda. Diintan qur'aankan Ilahi subxana wa tacaala nabigeena kusoo dejiyey waa kelmaddii ugu dambeysay Ilahay uu soo dejiyey oo loogu talagalay dunida intay jirto inuu weligiisa jiro oo lagu camal fali karo. Sidaa daraaddeed matalan qawaacid min annisaa waxaa ka mid ah aayaddii xataa idaa balaguu nikaax, markii da'dii guurka ay gaaraan. Da Ilahay ma sheegay, ma xadidin, dadkaa loo daayay. Qawaacida min annisaa da'deeda ma la xadiday? Lama xadidin. Laakiin yani maxaa taxdiidu ah? Waxaa taxdiidu ah curfigii, dhaqankii. Qafta markay gaarto marxalad jirkeeda haddii dharka iska fududayso, nin rag arkay shahwo aysan ku kicinaynin. Ilaan waxaa lala dagaalamayo ugu muhiimsan waxa weeyaan meesha inay zina xaaraam ka dhicin, inuu ninkan markaan qaftan jirkeedu arko kacsanin, damac gelin. Marka waxyaabaha ragga dareenkooda kicin karana waa la yaqaanaa, qolo walba dhaqankooda meesha ay joogaan. Dumarka oo la damci karana Waa la yaqaanaa meesha joogto. Waxaa laga yaaba qoftan in 60 jir tahay, laakiin jirkeeda noqon karo jir la damci karo. Iyada markaa ma odhanaysa aniga 60kii aan gaaray, waxaan waa iska dhigayaa, iyadoo hadhow damac ka imaan karo. Marka waxay ku xiran tahay meeshii ay joogto, bii'adii ay joogto, tii loo arko qoftan inay waayeel tahay oon la damci karin. Markay saasoo kale ay noqoto inay maaragta iska dhigto dharkii yacni ilaalinayay in jirkeeda la damco, oo yani still meelo private still yani waa la asturaya mar walbaba, laakiin meelaha qaarkood in laga fududaynayo yani labiskii. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su'aal kale ma ku dari karaa, Sheekh?
Ha, diyaaran aniga.
غض البصر, aayadahaas haddana suurata Nuur baa kusoo noqday. Waa ka Ilaahay leeyahay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Marka dibadahan dee wadamadan qurbahan ku noolnahay, weliba shaqooyinka iyo meelaha waa muhiim qofka inuu eye contact leeyahay waxyaalahaas. Marka ani weliba shaqadeeda waa yani aad bay muhiim u tahay eye contact iyo waxyaalahaas. Marka marmarka qaarkood waxaan dareemaa talow arrinta see tahay, yani xataa marmar qofkii gacanta ka salaamaysaa waxaas, inkastoo dee salaanta ay tahay arrinta, laakiin hadda ani waxaa ugala dan leeyahay qad albasar. Marka xaaladda eye contact iyo aayaddaas sidee la isku waafajisiin karaa?
Jamiil. Ilahay wuxuu leeyahay qul lilmu'minaati yaqdudna absaaruhunna, ma aha, waa min absaarihina, qeyb ka mid ah aragoodii. Yacni basarna wuxuu noqdaa wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Basar yacni aragti oo haddana aad intentionkaaga siinaysid. Marar qaarkood waxaad arkaysaa adigoon niyadda sii raacinin, aragti aad dhug u leedahay oo dhugtaada joogto aad la raacaysid, ku fikiraysid, oo haddana keenaysa aragtida. Marka absaar basar taasaa la yidhaahdaa, albasiir taasaa la yidhaahdaa. Nadarna waxa waa aragtida caamka ah. Marka yaqdudna ha dabooleen, ha yani ha leexiyeen, min qaar ka mid ah absaarihina, aragtidaas oo lala sii raacaya indhihii. Maxay tahay marka aragtida oo indhaha lala sii raacay? Waa aragtida shahwada kicinaysay, aragtidii ku gelinaysay damac, ninkaan saan u daawanaysid amaaba Google la seexata taa. Laakiin hadi wixii ka baxsan wejiga weji inaad isku aragtaan, inaad wada hadashaan, inuu qosol meesha ka yimaado, waxyaabahaasoo dhan waa wax bini aadam nature ah bannaan oo nabigeena alayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey dumarka qaarkood, saxaabada xataa inoo la kaftami jiray, inoo qosli jireen saxaabada saas oo kale. Marka gabadha u shaqayn jirtay yahuudiyada Rayxaana way u shactirayn jirtay xataa markuu arko nabiga u qosli jiray. Marka aragtida laakiin wejiga qofka inaad aragtaan ama eye contact aad samaysaan wax dhibaato male haddaysan taas aysan kaaga dhalinaynin wax shahwadaada kicinayo, damac ku gelinayo ninkan inaad niyadaada ama jirkaaga aad siisid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu alfa khayr, Sheekh, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waiyaakum insha Allah, jazaak Allahu khayr.
Sheikh, waxoogaa yaraan kula kaftabe. Mujtamaca Soomaaliga gabadha waxay u arkaan shahwo unbay u arkaan, ama waxay u arkaan tamaaro ama yaanyo. Bini aadinimada way ka baxsan tahay. Gabadha Soomaalida waxay u arkaan khuliqad in arrintaas keliya.
Waa mushkila runtii yani, laakiin yani waxaa loo baahan yahay in la tuso mujtamaci wacyigelin. Horta way u baahan yihin mujtamaca sidoodaba. Kolley anigaa lama socdo Soomaaliya 80 iyo dhowr 80kii ugu dambeysay ugu soo tagayna kuma laabanin. De waageenan waxaa u malaysaa inaataan sidaan hadda maaragtay aan dhaanaybo oo ilaa heerkaas ma aysan gaarin.
Akhbaarta ma dhegeysatid, newska ma maqligaysid, 30 nin baa wuxuu kufsaday gabadh.
Maya, daataa kufsiga maya.
Soomaalida ma maqshid?
Maya, waa la socdaa walaasheedii, yani waxaa dhaawacay ka mid tahay kufsigan isdaba jooga ah oo dumarka loo geysanayo. Laakiin kufsigaas qawaaciddiisuu leeyahay, waxay u baahan tahay wacyigelintiisa, waxay u baahan tahay qawaaniin adag in loo dejiyo, waxay u baahan tahay amnigii in la sugo, ciqaabo adag oo cibro u noqonaysa dadkii in maaragta lagu dejiyo. Laakiin raggii markay arkaan Waxay dulmin karaan oon cid ka dhicinaysa aysan jirin. Dadka dhan dareen diineed ma laha. Taasaa marka waxay keenaysaa kufsiyada waxaasoo kalena iska dhacaan. Laakiin macnaha ma ah, waayo kuwa la kufsanaya xataa qaarkood waxay u badan yihiin qaar jilbaab watay oo ma ahayn jirkeeda in la arkay, laakiin waaba jilbaabsaneed. Haye, see ku dhacday marka? Laakiin isagiya wuxuu ku qufulan tahay ama uba arkaba inaan tan dulmiba aysan tahay, inaysan ahayn oo arkaba ay baashaal keliya iska tahay. Laakiin haddii dadkii lagu wacyigeliyo, kufsigan qaftaan aad u geysatay waxaad ka dhigtay qaf aan nooleen, qaf aan yani dhimanin. Wallahi qafta dumarka ah yani kufsiga inay kusii noolaato waxay ka jeceshahay inay ka geeriyooto, nolol aan niyad jab ah weligeed ku noolaanaysa dunidao dhan hadda yeesha xataa. Marka dadkii hortaas in loogu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo, la cabsi geliyo oo la yirahdo qofkii qof kufsado ciqaab noocaasaa sugaysa. Ciqaabihiina maaragta waan ka sheekayey marar badan, waraysiya badan, TikTokan dhowr jeerna waan ka hadlay oo aan ka hadlay cuquubaadka maaragtay aniga Kishka aan u arko kufsiga ragga sameeya in iyagana la dhufaano, raganimadooda la baabi'iyo, xanuunkana ay arkaan, iyaga niyadjabkaas ay ku noolaadaan. Haddii qaanuun ahaan le loo soo dejin lahaa, dowladda qaar ay sheegteen xataa markaan qaanuun ahaan usoo dejinay waxaaba yaraatay cabsi darteed inay raggii kufsigaas ku dhacaan. Annaga marka qaanuunkaas dii lasoo dejiyo oo dadka qaarna lagu dabaqo, hakasha xoog laha dhici lahayd. Laakiin dadkii waxay ogyihiin haddii xataa la xiro tol inay leeyihiin qaraabo, musuq maasuqnimo si kale loogu soo saarayo xabsi oo maaragtay lagu badbaadinayo. Marka dulmiga aaduu noogu badan yahay annaga. Ilaahay subxaana watacaala mujtamaceena ilahay ka badbaadiyo. Maasha Allah, saaxiibkay Cali Yarana wuu soo koray. Soo dhawow Ustaad Cali.
Haa ustaadi, waa dhowaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada ugu faraxsanaa. TikTok ani si fiican uma aqaani, waxaan isku dayay inaan Facebooka soo qabsado, marka waa ii soo geli waayo.
Maya, Facebook wuu u furan yahay, dadka ma soo qaban karaa. Aniga TikTokan baan ka hadlaya, laakiin cajarkasa u duubmo ayaan Facebookana maaragtay.
Yaa Cajalka lee ku duubaysa waa dareemaa, marka TikTokan kasoo dhaqsa haddana gabadha ciwaankeeda.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada.
Marka ku soco sheekh, insha Allah waa ku jiraa.
Waa ku mahadsan tahay, soo dhawow.
Maasha Allah, yaa kaloo su-aal qaba? Waa soo bixi kartaa qofkii su-aal qaba.
Sheekh, waa ka xumahay horta inaa isla su-aasha kuugu soo celiyey, laakiin markii horeba waxa like oo ku dareemaya inay dembi ku tahayba waxay ahayd liaabaa'ihim, maadaama la dhahay oo aabayaasha gooni loo tilmaamay. Waxaa ku fikiray xataa in yacni aabayaashaas hooyo iyo aaba labadaba ay soo geli karto, maadaama ay jirto meelo kale oo yacni ay jiraan sida waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana.
Saxiix.
So like markaas in la tilmaamayay hooyo aabo oo haddana aaba liaabaa'ihimtan ay tahay hooyo aabo, saasaa u fahmay, haddana way ila noqon weysay. So meeshaa su-aasha ka qabayba taasay ahayd. So ma laga yaabaa inay dembi tahay maadaama gooni loo tilmaamay aabayaasha oo ugu yeeraya aabayaashooda?
Maya, waa runtaa, maya, sax, maya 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 maya, saa adiga sheegtay yani suu Ilahay qur-aanku sheegay yani akhraja abawaykuma min abawayhim min aljanna, yani aabayaashood, aabayaasha laga wada Aadam iyo Xawo. Yani kama akhraja abawaykum min aljanna, yani Ibliis aabayaashiina ugu soo saari jannadii. Labadoodba waxaa lagu tilmaama aabayaal inay yihiin, soo ma aha? Marka hooyadana saasoo kale aaba waa lagu tilmaami karaa, aabahana aaba waa lagu tilmaami karaa. Yani aaba marka waxaa soo geli karaa lab iyo dhadig buu soo geli karaan, ma aha keliya ninka ragga inuu gaar u yahay aaba quraan ahaan markii loo fiiriyo.
Waa ku fahmay, aadaa u mahadsantahay sheekh, jazaaka Allah.
Yaa kaloo su-aal qaba? Walaalo, waad kusoo dhawaan kartaa meeka.
Haa, waa mahadsantahay walaal. Soo laga horeeya.
Adaa iga soo horey kuso.
Horta aadaan ugu faraxsanahay. Caawa markii ugu horeysa waaye walaalkay aan jeclahay, sheekhayga qaaliga ah, Sheekh Cabdiqaadir Kishki, runtii nin aad agteeda ugu weyn ah, inaan maaragtay media oo barnaamij live aan su-aal ku weydiinayo. Mawduuc aad u qaaliya waaye. Wuxuuna ahay saan jeclahay ciwaankaa kasoo arkay barbaarinta ubadka iyo kaalinta aabbaha. Su-aalaha dambe waa dhegeysanaya, laakiin waxaa moodaa inaysan mawduuca la xiriirin. Marka waxaan ku gaabsan doonaa hal su-aal oo maaragtay mawduuca la xiriirta. Masaalooyinkan tirada badan oo khilaafiga iyo maaragtay ku Maaragtay, oo badanaana waa laga hadlaaba, wax zaaid loo address gareeyo waaye haddii aanan khaldanayn. Laakiin mawduucan oo kaalinta iyo aabaha iyo barbaarinta ubadka oo mawduuc aad iyo aad bulshada aad muhiim ugu ah, in Sheekh Cabdiqaadir uu maaragtay fursad noo siiyo inaan maaragtay cilmiga ku jira aan maaragtay dhegaysano, islamarkaana fursad uuna siiyo inaan su-aalo weydiino, oo ku faraxsanahay. Marka su-aasheedu waxay u dhici doontaa, Sheekh Cabdiqaadir, qurbaha markii la joogo waxaa maaragtay badanaa aan aragnaa inay aad iyo aad maaragtay badanaa ay hooyooyinku ugu dhibtoodaan inay ilmihii ayagu keligood koriyaan, ama ha noqoto in maaragtay ay hal waalid oo maamadii kaliya koraydo, ama waalidka wada jooga laakiin aabihii uu shaqooyin iyo ku maqan yahay, islamarkaana ay hooyadii keligeed maaragtay ay ku dhibtoonayso. Marka kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa kala maqnaashahaas waalidka ay kala maqan yihiin, ama ha kala tagaan ama waa aabihii shaqaha ku maqnaadee, koriimada canuga, akhlaaqdiisa iyo weliba maskax ahaantiisa?
Wallahi nooc topigaasaan waxoogaa ku dheeraaday hadda markaan casharka sharxayay. Marka waxaan ka codsan lahaa hadhow haddaa jaanis heshid casharka inaad kusoo ceshitid Facebook, kole friendsaan ku nahay, aad ka dhageystid, waayo taasaan aada ugu dheeraaday ku sharxay doorka ama dhibaatada ugu imaanaya ubadkii markuu yacni aabaha ka maqan yahay waalidkii ama noloshii oo isaga doorkii usan ku lahayn. Marka taas sharax dheer ayaan ka galay, marka taas xaggaasaad uga laaban kartaa, akhi Cali, insha Allah.
Aad iyo aad aad mahadsanta, insha Allah.
Haa sheekhuna, waa mahadsantahay. NJ, ku soco walaalo.
Waa mahadsan tahay sheekh, jasaak Allah khayr. Waa ku salaamayaa aad iyo aad. Waa mahadsan tahay inaad noo imaatay, su-aalaheena ka jawaabaysid. Aadaan ku dhegeysanayay hoos, waxyaraan aan kasoo gaaray qodobada adigoo 6 miya 7 marayo. Waa mahadsan tahay, wax badanaan fahanay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxaa raba inaan ku weydiiyo, baryahan waxaa socota mawduuc ah in ninka ragga ah hadduu rabo uu dhali karo ilmo bilaa nikaax. Fa arrinkaas ka waran, maxay diinta Islaamka ka qabtaa in ninka oo dhalo ilmo bilaa nikaax ku dhalo, iyo cagsigeeda gabadha iyadana inay baxday Denmark tagtay, ilmo indha buluuga isku soo shubto? Bal ka waran arrinkaas.
Dabcan uma malaynayay qof muslim ah, Ilaahay rasuulkiisa aaminsan, Qur-aankana aaminsan oo aqoonna u leh taas inuu banaynayo, waayo habka keliya ee lagu tarmi karo oo diintan Islaamka noo banaysay waa nolosha guurka ah. Taas keliyana wax dadka yani diin ahaan noogu banaanaatay. Wixiiba qaanuunka guurka ka baxsan wuxuu soo galaya wixii muxaramaadka ahaa ee aanan banaaneen. Marka laakiin waxaan u malaynaa un mawjad iska xiise lahoo iska dhammaanaysa inay tahay, waayo guurka waxay ka mid tahay fitradii bini aadamka. Ilaahay subxana wa tacaala marka Suurat Ruum guurka ka sheekeynayay, Qur-aankan wuxuu leeyahay wax lagu magacaabo sibaaq iyo lixaaq iyo siyaaq. Yacni aayadda ka horeyso iyo aayadda ku xigto wuxuu ku caddaynaya topigaas muxuu yahay. Wamin aayaatihi an guurka intuusan noo sheegin, wuxuu Ilahay noo sheegay: wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab suma idaa antum basharun tantashiruun. Aayaadkiisa caddaynaya Ilahay inuu jiro waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray ciid, waxaana tihiin bini aadan soconayo. Kadibna wuxuu ku xijiyey: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Yani aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray lab iyo dhadig oo guurkii ahaa saa isugu degtaan, dhexdiinana wuxuu ka yeelay isjacayl iyo naxariis. Aayadan waxay u tahay kuwaas kuwii ku fikirayo. Isla aayadda ku xigta Ilahi wuxuu ku leeyahy: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika laaayatin lilcaalimiin, laayatin lilcaalamiin. Yani khalqu samaawaat, calaamadaha caddaynaya Ilahay inuu jiro waxaa ka mid ah samaawaadkii iyo dhulkii inuu abuuray, carabyadiina luqadiina ay kala duwan yihiin, midabyadiina ay kala duwan yihiin. Taasna waxay aayad tahay kuwa dadka aqoonta leh. Saddexdaas aayadood marka maxaa guurka maadaama meesha soo dhex galay, aayadda hore in ciid nagala abuuray, waxaan anaga dooranay miyaa mase waa nidaam kowni Ilaahay u sameeyey? Waa nidaam kowni Ilahay u sameeyey musayar ah, in midabyadeenna iyo luqadaheenna ay kala duwan yihiin, samaawaadkii dhulka in la abuuray waxaa bini aadamka sameeyey mase wax Ilaahay uu sameeyey? Waa Ilahay wuxuu sameeyey. Guurkan wuxuu soo galayaa nidaamkii nololeed ee dabiiciga ahaa. Dadkeena hadda reer galbeedka ku nool waxaa laga yaabaa markaad dhexgeshiin inaad arkaysid nin rag ah iyo qof dumar ah, labadoodaba xataa Ilahay aan rumaysnayn, mulxidiin ah.
Haddana laba qofood isqaboo kale u wada nool, iyadana nin kale ma eegto, isagana naag kale ma eego, labada gurigay wada degan yihiin, nolosha way wada wadaagaan. Waa fitradii bini aadamkaasaa u samaysanba inay dadka wada noolaadaan. Mar waxaa jirtay guur aan nikaaxinay, marka nin wiil jeer oo Jamaicano soo muslimay gabar guursanay. Hooyadiis marka way caraysan tahay, hooyadiis waa qof mulxidad, Ilaahay ma rumaysna. Markaas ilaa nidaamkan guurka dhinaama khilaafsanahay anigay tiri, wiilkayga aabihiis intaan sanaan wada noolnahay, markaan la kulmayeyna nolosheeda wuxuu ahaa ninka ugu horey aan la kulmay, weligeyga nin kale lama kulmin, isagana weligiis qof kale lama kulmin. Waayo marka hadalladan aad sheegaysiin iyo warqadan la qoray maxay samaynayaan? Marka waxaan ka wadaa wada noolaashaha labka iyo dhadiga inay iskabaan nidaamka noloshay ka mid tahay, dareenka jaceylka nidaamka noloshu ka mid yahay, ilaa bini aadamka isaga hadduu khilaafo qawaaniintii nololeed mooyaane. Marka khilaafka qawaaniinta nololeedna waxay baaba u tahay horumarka nololeed. Hadda waxaan ka sheekeynayay canugaas dhalanaya hadduusan haysanin hooyo iyo aabe, xaaladiisay noqon karto caafimadeed iyo dhibaatada mujtamacu ku dhex noqonayo. Marka taasoo kaleana meesha ka dhalanaysa. Marka calaa kulli xaal, digniyan, nolol aan ahayn nolosha guurka inay bini aadamka ku tarmaan ma banaana, wallahu aclam.
Qof kale su-aal qabaa muu jira? Aniga ayaa sheekha su-aal weydiin lahaa.
Ha, anaa qaba, laakiin iga horeeya, waan kaa dambeyn.
Haye walaal, mahadsanid. Sheekh Cabdiqaadir, waxaan yatiin ma aabaha markuu ilmaha, waalidka aabuhu markuu dhintay miya yatiina, mise labadaba haddii hooyadu ay dhimatay iyo hadduu aabuhu dhintaba yatiin way noqonayaan? Bal arrinkaa faahfaahin naga sii, Sheekh Cabdiqaadir.
Luqadda Carabiga Qur-aanka kusoo degay, yatiim horta waxaa lagu tilmaamaa qofka aabbaha markuu ka dhinto. Hooyada markay ka dhimatana waxay ohan jireen latiim, yani dharbaax xoolaha ku dhacday qofkaas, yani hooyadii haddii ka geeriyooto qofka waxay ku tilmaamaan latiim. Yatiimna waxa weeyaan qofka markii uu aabihii yani mas-uuliyaddii xambaaray, aabihii weelku ahaan lahaa, yani uu ka geeriyoodo, Carabi ahaan markii loo fiiriyo, wallahu.
Buraqa siiya hadday rabto inay qaadato Buraqa, haddii kale Nuure ku soco su-aasha aba.
Anaa su-aal qaba, sheekho. Su-aashaan qaba waxay tahay, sheekho, hadda markii waalidka loo duceynayo waxaa la dhahaa Ilaahay oo u naxariiso waalidkeyga kama rabayaani sagiira. Qof aana waalidkii korin, qof aana waalidkii korsan, oo dee waalidka wuxuu u baahan yahay marka inuu ku caawiyo cunugiisa, inuu u baari falo. Waxaan waxa miraha aa samaysatay weeyaan, mirihiyaa kuu baxaayo, wuu kuu soo celinayaa, is payback. So qof aan aaba oo ilmihiisa dayacay oo ka tegey oo parent u noqon oo kornimadiisa ka qaybgelin ma oran karo tomorrow Ilaaha waalidkayga u naxariiso kamaa rabayaani sagiira, yani siday iisoo koriyeen uu ii koriyey yaraantaydii, ma oran karo. Qofkaasi just inuu yani ixsaan u sameeya ma ahan oo dhaho Ilaah waalidkayga u dembi dhaaf inuu dhaho ma ahane, ma dhahaayo sidii Ilaahay sidii iisoo koriyey iigu u dembi dhaaf kama rabayaani sagiira, ma dhahayo. Groupna waxay dhahayaan Ilaah waalidkayga u dembi dhaaf, waa kan aan helin aabo koriyo ama hooyo koriso. Kan kori la koriyey, kan la koriyey wuxuu leeyahay kamaa rabayaani sagiira, sidii ii koriyeen yaraantayda Ilaahayow. Yani farqa u dhexeeya markaa u korisid iyo markaa korin. Marka taxliil ku sameeya aayaddaas. Aayaddaas mucjisa igu noqotay because laba aayaddaas waxay sheegaysaa laba group. Sheekhow, ku soco.
Kamaa rabayaani sagiiran. Horta waxaan ogeyn hadda sheekada aan ka sheekeynayn Cumar ibn Alkhataab, ninkii u yimid oo dane aabihii inuu ku celiyo, yirahdo wiilkaaga adigaa ku caasiday intuusan adiga kugu caasinin. Marka wiilkii ma uusan eedeynin, ma uusan oranin inkastoo kugu caasiyey aabahaaga uusan ku barbaarinin, baari u noqo ma uusan dhihin, wiilku iska fasaxay. Marka waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal kama tadiinu tudaan, saad yani u dhaqantay ayaa lagula dhaqmayo, soo nabigeena alayhi salaatu wasalaam yani xadiis uu ku yiri. Marka waalidka.
Isaga hadduu dayacay awlaaddiisa, waladkaas kuma khasbana waalidkiisna u duceeyo. Aniga Kishki ahaan waxaan u arkaa u duceynta laftirkeeda inay tahay kasbasho. Yacni aniga Ilaah naxariista aabahii 91-kii oo geeriyooday, wallaahi ma xasuusto salaatuleyl aan dukaday ama qur-aan aan akhriyay ama sunnooyin aan sameeyey ilaa ajirkooda inaan aabahayga u hadiyadeeyay. Casharkaana ka mid ah wax walbaan akhrinayo, waayo isagaa iga kasbaday, isagaa iska lahaa doorka nolosheyda. Aniga waxaan ahay koobi ka socdo aan gaari karin originaalkii oo aabahayga ahaa, xagga cilmiga, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga taqwada, kulli aan ku gaari karin. Saameyntii marka igu yeelatay aniga iga soo go'daa inaan u duceeyo. Marka waalidka hadduusan canuga saameynin hadalladiisa, Ilaah naxariis, waxaan xasuustaa maruu nagu yiri: ubadka looma dhalo adduunka inay wax kugu taraan. Waxtarkooda adduunyada waxa weeyaan markaad aragtid murugahaada ku iloobaysa, niyadaada ku degaysa, cunugaaga ku horsocdaa is leedahay. Laakiin tan ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad kasbatid ilaa ay ka gaartid marxalad markaad qabriga ku aasan tahay inay kuusoo duceeyaan. Waayo nabigeena alayh salam xadiis wuxuu ku yiri: qofka hadduu geeriyoodo camalkiisu baaba'aa intaan ka ahay saddex waxyaabood: min cilmin naaficin, cilmin yuntafacu bihi, wa sadaqatin jaariya, aw waladin saalixin yadcuu lah. Yani cilmi oo lagu anfacayo qofka hadduu ka tago, ajirkaas wuu u soconaya, ama sadaqo soconaysa hadduu ka tago wuu u soconaya, ama wiil wanaagsan ama canug wanaagsan oo u duceynaya hadduu ka tago. Marka hadafkaaga dantaada haddii ay tahay, soo Cumar ibn Khataab oran jiray, waxaan isku kalifayo yiri mararka qaarkood inaan reerkayga la kulmo suu Ilaahay ugu soo saaro meeshaas noole Ilaahay xusaayo markaan aniga geeriyoodo kadib. Dantiisa ma ahayn adduunya iyo magac inuu ku raadsado. Marka waalidka hadduu isaga dantiisa uu ka dhigto canugan kasbo, barbaari, tarbiya, isjeclaysi, si markaad geeriyoto oo kugu soo duceeyo, ana waxaan qabaa canuga automatically inay ugu imaanayso mar walbo waalidkaas inuu jeclaado, inuu u duceeyo, inuu markuu soo xasuusto u ooyo, yacni acmaal badan, yani inuu hadiyadeeyo. Gabay gabayadeeda ka mid ahaa aabahaygu tiriyo, carabi aan ku tiriyo, ku jiro xataa ilaa hadda Facebooka: lakamaa xayiitu, yani inta aan noolahay waxaad leedahay nawaafili, wa thawaabu qur'aani aladii huwa zaadi. Inta aan noolahay sunnooyinkayga dhan adigaa iskale, ee qur-aankaan akhriyay oo sahay ahaa xataa ajirkiis adigaan ku hadiyaday anuu aabahey ku ornaa. Ng mood ma naga geli kartaa walaale, adiga walaale ah?
Oh, sorry.
It's okay. Marka waalidka hadduu kasbaday, wiilka automatically isaga u duceynaya, laakiin hadduusan kasbanin, haddee qofka khasab laguma oran karo ilaa ilaa yani u ducee. Ducadana wuxuu Ilaah aqbalaa tii qalbiga kasoo go'do. Yani nabigeena alay salam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbalu ducaa lisaanin laa yani qalbuhu laahin. Yani Ilaahay ma aqbalayo duca carabka kasoo go'do qalbigana meel kale ku mashquulsan. Inay niyadaada kasoo go'do weeyaan, ee duca lagugu khasbay ma aha tanaad ma aragti waalidka ugu duceynaysid. Ee isaga waalidiin annaga haddaan nahay, inta aan nool nahay inaan ku dadaalno wayaan carruurtaas inaan kasbanno, inaan isjeclaysiino, inaan iyaga Ilaahay ku xirno, si ay noo noqdaan kuwa noo duceeyo oo ajirkooda na soo gaaray iyo ducadooda markaan aasannahay. Soo nabigeena alayh salaam yiri qofka darajadiisa sare loo qaadayo mararka qaarkood markaasoo oranaa: Ilaah, darajadan sare intay iga timid, camalkayga intaanu ku ekaayo. Waa duco uu wiilka canugaaga kuusoo duceeyaa la oranaya, ducadii maaragtay kaasoo gaartay qofkii aad nolosha ugu tagtay. Oo xataa culimmadu markay macnaynayaan aayaddan suurata Najmi ku jirto, wa an laysa lilinsaani ila maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Yani qofka bini aadamka wuxuu leeyahay wuxuu kasbaday. Marka waxay leeyihiin waxyaabaha uu kasbaday waxaa ka mid ah canugiisa. Isaga hadduu kasbaday ee hantay ee jeceelkiisa ku abuuray, waddadii saxa ahaydna ku xiray, Ilaahay ku xiray, cunugaas mar walba usoo duceynaya, taasna kasbigiisay ka mid tahay. Laakiin waalidaan ku kasbanin, just qoftaan inuu ugula tagay oo la kulmay inay iskaga raaxayso, shahwadaada ku dhama ku gudo ama tolkaaga ku badi ama wax la mid ah, kadibna uusan danaynin, haddee yuusan cid kale eedaynin waalidka noocaas oo kale ah.
Sheekhu, su'aal.
Wax yar baan ku darsan lahaa.
Haa, kusoo dhawaa macalin.
Baan ka hormaro. Aad baa mahadsan tahay. Qur'aanku markuu ka hadlaayo, sida hadda walaal la tilmaamay, Qur'aanku markuu ka hadlaayo cilaaqada waalidka iyo ilmaha, laba erey buu isticmaalaa Qur'aanku. Wuxuu isticmaalaa xusni iyo biri. Xusni waa samafal.
Samafal haddaa hadda qof walba oo idinka mida weydiiyo, samafal maxaa la dhahaa? Samafal waxaa la dhahaa qof dad aan waxba tarin asaga wax taraaya. Samafal waxaa la dhahaa qof volunteer dadaal dheeraada samaynaya. Biri baarinimona waxaa la dhahaa wanaajin aan cadaalad ku salaysnayn, wanaajin aan cadaalad ku salaysnayn oo tit for tat aan ahayn. Sidaa daraaddeed markii labadaa erey luqawiyan loo fiiriyo, waxaa la dhahaa waalidku ka mid maaha dadka aad la dabaaqtamayso oo la challenge-iga aad la samaynayso. Hooyaday markay i dhashay bay i tuurtay, sidaa darteed hooyo fiican ma ahayn. Aabbahay hooyaday buu furay. Waalidku arrintaa kuma jiro. Waalidka labada tacbiir oo laga cabiray waa wabilwaalidayni xusnan iyo ereyga kale oo ah birulwaalidayn. Ha, birulwaalidayn oo birigu waa maxay? Birigu waxa weeye cilaaqo laba qof ka dhaxaysta oo cadli aan ku salaysnayn. Hooyada ima wicin, ana ma wacayo. Hooyada ima xir ma aha. Mar walba aabbaha isbeermadiisa lagaa falkiyey iyo hooyada caloosheeda lagaa unkay, labadaasi la miqyaas iyo darajo maaha aadanaha kale oo garbahaaga la siman. Sidaa daraaddeed waxaa aad u qurxoon qofku inuu qiimeeyo effortiga jiritaankiisa inay lahaayeen genetically labadaa qof in lagaa abuuray, nolosha aad maanta ku nimcaysanayso iyo neefta aad neefsanayso iyo jiritaankaagana ayaga aad u soo martay, hadiyadaas alla uu bixiyo ayaga inaad u soo martay. Cilaaqada marka adiga iyo waalidka ka dhaxaysa inay tanaasul ku salaysnaato ee aysan dabaakh ku salaysnaan. Maxaa yeelay waxaa jira ilmuhu duruufo ka horreeyey uusan dareemi karin. Waxaa mamar arkaysaa ilmo waalid eedaynaya oo waalidku leeyahay nolol aad u adag baan ku jiray, waxaan kaaga tegay si noloshii anigu aan gelin lahaa mid ka fiican aad u hesho, ama dhibaatadii aniga iyo hooyana haysatay ayaa waxaan ka baqay inay saamayn noloshaada burbura ku keento. Sidaa I disappear attentionly ayaan arrintaas u sameeyey. Waxaan isiri amaa noloshaa mid ka fiican. Marka labada erey oo Qur-aanku isticmaalay oo midna uu yahay biriga, midna uu yahay ixsaanka, marka la fiiriyo halkaa waxaa laga dareemi karaa in mar walba cilaaqada qofka iyo waalidka ka dhaxaysa aysan noqonin cilaaqo cadaalad ku salaysan ee ay noqoto mid baarinimo ku salaysan, inaysan noqonin mid challenge ah ee ay noqoto mid ixsaan iyo samafal ah. Sidaa daraaddeed anugu waxaan ku talin lahaa qof walba, ama aabbuhu ha gabood falo ama hooyadu ha gabood fasho, barbaarintu wakti gooniya ma laha. Hooyo haddii ay ku dhashay 9kii bilood oo caloosha ay kugu siday baa barbaarin ah, xataa hadday kaa tagtay. Aabbuhu hadduu hooyada la kulmay oo wakti iyo effort uu ku bixiyey inaad adduunyadan timaado, intaa laftigeedu wax weyn waaye. Marka anigu waxaan ku talin lahaa ayadoo ereyadaa Qur-aanku isticmaalay iyo macnaha ay tusinayaan la isticmaalayo, mar walba qofku inuu ku dadaalo inuu waalidka cafiyo, duruufaha qadariyo, u duceeyo, una niyeysto wax wanaagsan oo uusan challenge iyo cuqdad marnaba dadka la siman uusan ka soo qaadin oo ayaga uu kor u fiiriyo, maadaama Alla uu yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan." Marka waxay ila muuqataa haddii qof curyaannimo ku dhasho, Ilaahay cuqdad inuusan u qaadin say u wanaagsan tahay. Ilaahay dadka lugaa siisaye maxaa luga ii siin weyday? Sidaas si lamidana in qofka waalidka uu baari u noqdo oo xataa haddii gaboodfal sameeyaan uu cafiyo una duceeyo. Waa mahadsantii.
Okay, iga raalaho gabadhii gelaysay, walaala, in yar tacliiq yaraa rabaa inaan calaqo. Hadda arag markuu Ilaahay ku dhahayo ixsaan samee, waalidkaagu samee.